السلام عليكم. السلام عليكم. علي yah. Haye haye, hadda u taga. Haye haye saa.
Maxamed Sheikh, ustaad, waa ku salaamay, aad baan kaaga qaaday. Maxaa sheikhow, saaxiib yar, soo dhawaada. Kol yar baan ku hadlayay oo saasaan mute soo saaray. Maanta waa NFP day, NFP day wey, waa maalin NFP, waa maalin ay rabno inaan NFP ka trade garayno. NFP waa non farm payroll, waa kan, waa newskaas. Holy, maxaa newskan casri ku yahay? NATO the day to come in Ukraine are likely to be worse. Holy, news kale xun waa soo baxay halkaas. Okay, GJ maanta waxaa ka dhacay sell fiican baa kaga dhacay oo xalay baa halkaa marka qaatay, waa la iga saaray. Hadhow waa idinka sheekeyn doonaa. Gold baynu eegaynaa, analysis yar bay saaranaa gold. Waxaynu eegaynaa NFP inaynu ka trade garayn karno. Weliba waxaan rabaa inaan trade garayno waxa loo yaqaano GU. GU iyo gold horta ka warrama, kee qaadanaa? Gold move badan yahay, khasaare badan iyo faa'iido badan mid labadaba waa kusiin kara, laakiin GU.
Waa iska roon tahay ay kee trade garaynaa.
Ustaad.
Hay.
Waaba iska saar ani gold sideedaba waxa waa iska mamnuucaba.
Wuu ku garaacay miyaa gold?
Dhibkeedaa badanba.
Gold wax badan buu ku garaacay.
Wallaahi waa dhib kaliya waaye markii haa dhowr jeer u garaacay, marka amaana isku siiyaba.
Ha, may goldi kuma fiicna adoo beginner ah ama aan wax badan ujeed wiyaan 6 bilood aan ujeedin. Goldi lama qaato, waayo wax yar buu kugu garaaci karaa, kugu baabi'in karaa. Marka waxaynu eegaynaa, that being said, waxaan eegaynaa GBP USD. Ayadan ku trade garaynayay NFP u dambeeyey. GBP USD, USD JPY baa ka fiican. Waa USD da hadda furan oo USD haddii xoog badnaato aad u saameynaysaa JPY da. Hadda maadaama ay Londonna furan tahay, NY na furmayso, NY na furan tahay, marka USD JPY rangegeeda yar. Marka intaa un baan ku nacayaa, GU baan kusoo darsanayaa. Marka gold isaga waa pairkeena aynu mustaqbalka dheer ka leenahay. Hadda gold maanta buy ba halka ka qaatay. Ciddii ila qaadatay kole jimcihii, salaadii jimce horteeda halkaasaan bay ka qaatay meelahan. Waa idinka sheekeyn doonaa hadhow. Halkaasaa u socday wigan markuu qabsaday and then markuu meelahan mareeyay around 30 pip ku dhawaad, 27 pip meelahaas baan ka baxay. Wiga markuu jibiya isaga baxay, laakiin targetka u rabay waa aaday, resistancekaasaan rabay inuu aado oo ilaa 60 pip meelaha ah. Okay, gold rangingka ma ujeedaa saa isu dheeg yaalla? Wuxuu sugayaa NFP ga. NFP gan maanta historic buu noqonayaa, NFP laga yaabay buu noqonayaa, waayo suuqa dhan, investorska dhan, caalamka dhan, fundamentally wax kasta waxay sugayeen newskaas inuu soo baxo. Bishan traderada ama investorska realka ah waxay sugaan newskaas ugu weyn, wuxuuna soo baxaa jimcaha u horeeya bisha. Bishu markay bilaabato jimcaha u horeeya. Hadday bishu bilaabato Isniin, jimcaha waa NFP. Hadday bishu bilaabato Khamiis, jimcaha waa NFP. Jimcaha u horeeya bil kasta NFP baa soo baxa, niyadda ku hay. Okay, marka newskaasaa la sugaa. Newskaas markuu soo baxo, suu noqdo baa hadhow suuqu ka react garaya bas. Markaasaa investorsku ay buydooda iyo sellkooda iyo qaataan. Marka waa sababta ay JB gold u rangeka ugu jiro. Daily candlekan day, daily candlekii shalay intuu socday day, gold miyaa intaa socon jiray? Ilaahay idinku dhaarshay, shalay oo dhan wuxuu socday 130 pip intuu leeyahay day. Gold waa kuwa goldigaynu naqaanay. Daily candlekii shalay day, kii maanta day, kii doraaday, kii kasii horreeyey ee Isniintii baa isna xooga qurux badnaa. Okay, goldi waa ranging buu ku jiraa. 4 hourka markaynu aragno, waxaynu arki karnaa inuu areadan suuqa ka tegay, retest ku sameeyey, sidoo kale inuu resistanceka guud u socdo, sidoo kale inuu resistancekan ka reject garaynayo. Intaasaynu aragnaa. Resistance marka waa area muhiim ah weeyo, waa 1946. Waxaan rabnaa maanta newsku inuu halka ka dhex baxo, wickskan jabiyo. Hadduu bad news noqdo, ilaa iyo wickga u buuxiyo. Marka targetku marka waa wickgan this week waa 73. La soco, meel dhow maaha, waa 1973. Waxay inoo jirtaa around $30 bay inoo jirtaa oo u dhiganta 300 oo pip wey, 300 oo pip wey, waa 290 pip. Okay, sellka in halkan aynu dhahno waa wax fiican, laakiin way fogtahay, aad bay u fogtahay. One hourka markaynu eegno, one hourka waxaynu arki karnaa qisadaynu one hourka sheegano waxa weeye inuu one hourka resistancku uu yahay areadan kore, 4 hourka wick ku noqonaysa. Sidoo kale inuu suuqu maybe, I don't know, supportigaana uu samaysanayo, I don't know, meelahaas wey. Gold saasuu noqonayaa. Wax kale aan ku dardari karaa ma jirto. In aynu dhahno buy stop halkaas iyo sell stop meelahan ah way fiican tahay. Marka gold maadaama ma qaadanayo, laakiin waa eegi doonaa suu noqdo. Newska 15 daqiiqa hadhay, 15 minutes to go. He. Okay, GU baan marka analyze garaysanana. GU baan rabaa inaan qaadano. GU hoos bay isu socotaa. Waxaan sellkan soo dhacay newska ka horma waxa weeye newskoo good ah dartii bay GBP USD hoos ugu socotaa. Ila newsku hadduu Maraykanka kasoo baxayo oo USD ay xoog badnaato, GBP USD sell bay aadaysaa. Mise Newska wuxuu rabaa inuu daciif noqdo oo haddeer waa liquidity grabka newska si uu kor ugu socdo. Oo newska haddaad taqaaniin, waxaa arkaysaa suuqa saas range ugu jira, hadha waxaa ka dhex baxaya one big gladiator candle oo sidoo kale ah, like this, halkan ka furmay, saasoo kale candle aa arkaysa. Haddaad suuqa u fiirsataan marmarkaa waa arkaysaa, waa news, waa NFP da ugu badan. Hal candle oo saas waxaan oo dhan laqaya baa jiri kara, waxaas oo dhan laqaya hal mar laqi kara. Marka waynu eeganaa, waxaan ka raadinaynaa newska 10, 20, 30 pip waxaynu heli karno in and out. Dailyga markaynu ka bilowno, marka GU dailygeedu aad buu qurux badan yahay. Kani bearish ka xirmay, kani lowgii jabiyey, uu soo socdaa. Okay, supportigan uu soo socdaa. Supportigan haddii la dhaafo, dailyga xaggee la aadayaa? Dailyga supportiga markaan dhaafno, wickanaa la buuxin doonaa, and then cleankana lagu socon doonaa ilaa 1.29800. I don't know, waa delicate, waa delicate, aad uma qurux badna. Waxaynu ujeednaa sidoo kale GBP USD inay samaysay waxaa loo yaqaano supportiga ay soo jabsatay 4 hourka, wickan la buuxiyey, wickan la buuxiyey, and then hadda lasii dhaafayo. One hourka markayn tagno, one hourka waxaynu arkaynaa inuu zoneku wicka aa 4 hour ku arkaysid, one hourka waa zone caadi ah, waa zone dhamaystiran. Waxaynu arkaynaa in zoneka hoosteeda lagu xidhmay. Soo laguma xidhmin hoosteeda? Yes, hoosteeda lagu xirmay. Waa area aada muhiim u ah. Kaal hoosteeda ku xirmay, kani wick buu qaatay, lowgu rabaa inuu jabiyo one hour. 30 minute-kaynu eeganaa. 30 minute waxaynu arkaynaa in uu zone kale oo halkan ka yimi, aynu dhahayno buyda halkaas ka sarreyn doonta, waxaan oo dhan ma noqon doonto buy. Sidoo kale waxaynu eegaynaa haddii ifan 30 minutekan waxaan rabnaa inuu bullish yar ku xirmo oo retest oo kale ah, and then halkan buy stop dhiganaynaa, and then halkan sell stop bayn dhiganaynaa. Okay, laftigeenu eegana horta meesha la aadi karo. Sellkeeda, sellkaa macaan. Marka trendka iyo isu kaa waafaqaan, newsku wax ka fiican. Trendkeenu waa bearish. Newsku hadduu good news noqdo, dollarka oo good news u noqdo, GU sellkaynu ka filaynaa. Okay, miyaanay qurux badnayn? Halkan waxaan ujeednaa inay tahay areada targetka ah. Sidoo kale waxaynu arkaynaa inay halkani tahay minor support, support hore minor ay tahay 1.32680. 680 markayn dhaafno, supportigaasi imanaynaa, and then this one baynu aadaynaa, and then kanaynu aadaynaa. Waa in zoneskaaga ay ku wada calaamaysan. Soo noqo haddaba, meeshaadi ku noqo, calaamadan yar iska taaba, isagaa mar toosu tegaya. Okay, sidaas aynu jeednaa. Waxaan jeednaa supportiga yaree laftiga aan saaray linekan cad, xataa isaga waa la dhaafay. Mar haddii la dhaafay, waan ka qaaday, waxaan dhahayaa it doesn't make sense. Okay, qaabka newska u trade garaynayno waan kuu sheegaya. Haddaba waxaan rabaa halkan sare egee, waxaan rabaa candleka u dambeeya markuu ii xirmo, let's say this one, inuu bearish ku xirmay kasoo qaada. Waxaan jeclaa weliba inuu body yar leeyahay kan. Hadduu weyn yahay waa khatar badan yahay. Marka waxaan rabaa inuu yaraado, maadaama newska hadda waxaa inoo ka haray 10 daqiiqa haray, inuu saasoo kale noqdo aan jeclahay, this one.
Ustaad, lacagtee wey lacagta newskaas leh?
USD da dhan baa news ka soo baxaya, laakiin GBP USD baan rabaa inaan trade ka qaato. Anigu goldi baan rabay, laakiin waa iska daynaya.
Wuu dhaqaaq.
Ya.
Wuu dhaqaaqay. Anaa hadda ka qaatay, hadir galay.
Istee ugashay newska? Maadan isha ku hayn news in la sugayo, so iska gashay?
Profit waa ka helay, haa, boqol iyo xoogaa waa ka qaatay.
Waa caadi haddii macna kuu samaysay, laakiin newska inta ka horeysa one hour, 2 hours lama galo. Suuqu boodbood buu sameynayaa, newsku sugaya, ama buy baa la aadaya, masal baa ma ogid. Newska iska sug. Weliba newska haddaadan expert ahayn, wax badan aan arkin, inagoo trade garaynana live stream badan baa jiray oo news and trade garay. Kuwa haddaad daawatid kanoo kale galabta waa fahmaysaa. Okay, marka 30 minutes kaas kale u xirmo, waxaan rabaa inaan dhaho buy stop baan halkaa dhiganayaa, buy stop. Halkaan waxaan dhiganayaa sell stop bes. Candlekani wuu furmayaa, candleka ku xiga wuu furmayaa. Saa markuu u furmoba, waxaa laga inuu saas kale noqdo, hal mar uu saa isu rogo, candle saas kale uu noqdo, hadduu doono wick sare aan lahaynba. Halkan kan ma ii furay? Kan judha markuu saa u furo, tale MT4 kayga gacantan ku hayaa, waa xirayaa. Hadduu plus ii bilaabo, waa haynaya, waxaa isku daya inuu 10 pip, 20 pip, 30 pip gaaro. Waa one second ama one minute gudaheed baa laga yaaba in waxaasoo dhan dhacayaan. Marka waxaa laga yaaba in adigu halkaa ku xidhatid, anuu halkaa ku xidho, mid kale halkaa ku xidho, mid kale halkaa kaga baxo, mid kale halkaa kaga baxo, mid kale intuu soo dhaco markaba noqdo oo kana ka furo, buy stoptana ka furo. Marka haddii buy stoptaadana la furo, sell stoptaadana la furo, markaas waa marka aad go'day.
Sell stopta inuu furo wayn rabnaa socdo, ama buy stopta furo oo socdo. Buy stopta hadduu furo oo in yar socdo, plus ii bilaabo oo aan arko minus ugu bilaabanaya, xataa $5 minus ha ahaato ama $30 minus ha ahaato, waa iska xiraya, ma haynayo. Wax minus wuu soo noqon doonaa iyo one minute sug iyo ma jirto. 3 second gudahood wuxuu ku gelin karaa 30 pip oo minus ah ama 5% minus newsku, weliba gold haddaa ku trade garanaysid. Laakiin GBPUSD way ka yaraa fududahay oo waa iska manage garayn kartaa, iska xiri kartaa. Marka sidaasoo kale aan ka rabaa buy stop baan rabaa inaan dhigto haddii Ilaahay ka dhigo topka iyo sell stop oo downka ah GBPUSD. Okay, waxaa inoo hadhay 8 daqiiqa inoo hadhay. JPJPY marka xalay halkan aan ka qaatay sell, nasiib xumadeeda de this shalay halkaasaynu horta ka sheekeyn. Streamka shalay haddaad daawatid, waxaan nidhi candlekan haddii lowgiisa uu jebiyo, leftigana clean ba ah, ilaa resistanceka istaagi maayo. Waa shalay bay ahayd streamkii shalay haddii ciddii joogtay. Waa 118 pip way dhacday, kole anu kama qabsan. Saaka marka waxa dhacday waxaa loo yaqaano saaka 3dii subaxnimo miyay ahayd soo jeeday. Halkan aan sell ka galay, wickaa markuu suuqu dhaafayo baan sell galay. Meelahan aan stop loss ka dhigay, 50 minute ku base gareeyay, andoo iska manage gareeyay. Saan manage gareeyay aan ku tusayaa. 50 kan markaan ka galay wuxuu isiiyey around faa'iido, wuxuu isiiyey 10 pip, 12 pip waa isiiyey igu filan. Laakiin maadaama aan rabay in ilaa intan ay dhacayso waa ogaa, waxaanan ogeyn ma hadda bilaabayaa dhicitaanka mise pullback buu samayn doonaa, oo candleka 4 hourka aan wick sare lahayn. Khaladku intaasu ahaa. Wickgii sare baa laygu doonta. Kan bullish markuu xirmay 50% xiray, kana markuu xirmay 50% xiray. Awal stop losskaygu wuxuu ahaa around 20 pip, $200, 2%, laakiin waxaan khasaaray $90 meelaha. Waa isaga baxay, call it a day. Maanta waxaan helay haddana gold salaadii jimcaha meelahaas markaan aadayay baan analyse garaystay. Gold waa kan, cid kasta ogda waa London Open baa isha ku hayay, London Open baa isha ku hayay. Waxaan London Open haddii resistanceka ay jabin karto, good way. London Open waa kan marka, 11kii London Open waa kan, kan waa 11kii iyo barkii, kan waa 12kii. Candleka 12kii duhurnimo muxuu ku xidhmay? Resistanceka dushiisa. Okay, intii aanu marka xidhmin, markuu soo noqday xidhmi rabo baan buy qaatay. Boom. Haygu jabiyey meelaha markuu marayo aan ka baxay, targetkii waa tegay. Marka kan GJ waxaan ku khasaaray around 1%, wax ka yar baan ku khasaaray, kanna 3% wax ku dhow baan faa'iiday. Marka maanta waxaan ahay profit baan ahay. Usbuucanna waa maalintii shanaad ee aan profit ahay, around 14% baan haystay, 14%. GBP USD marka buy stop iyo sell stop waxaan dhiganayaa lot hal buy stop iyo lot hal sell stop. Waxaan ka rabaa 10, 20 pip baan ka rabaa, 2 1%. Hadda khasaare ay gelinaysana 1% baan raba inay ka bato. Call it a day, farahan ka qaadaya. Maanta marka profit waxaan ahay 1.5% hadda sida aan idinla hadlayo. 1.5% gaasaan ku risk garaynaya GBP USD si aan u sameeyo maybe 3% maanta ama 4%. And then waxaan isku dayay usbuucan inaan trading week recap idin soo duubo dhammaan traderskayga ilaa isniintii, mid kasta aan dul istaago video yar oo 20, 30 daqiiqo ama 10 daqiiqo ah aan kasoo duubo insha Allah. Dhowr jeer ba ardayda iga soo codsadeen, laakiin waqtiga aada igu yar, wuxuuna u baahan yahay inaan FT4-kii ku laabto, iswaafajiyo wixii oo dhan, sharaxo stop losska meeshaan dhigtay, take profitka meeshaan dhigtay, khasaarahaas u manage garay and so on. Cashar badan baa nagu jira, waan isku dayaya insha Allah. Okay, 5 minutes to go, 5 daqiiqa inoo hadhay. 5 daqiiqo kadib newskii oo soo baxay NFP maxay filayaan? Marka aynu iska eegno NFP, the non farm employment change waa kan. Waxay filayaan toddoba boqol iyo 407,000, bishii horena wuxuu 467. Marka labada yaa badan? Kii hore baa badan, kani wuu yar yahay. Actualka oo ka yar forecastiga waxa weeye bad news, actualka oo ka badan forecastina waa good news. Marka haddii newsku markuu soo baxo uu noqdo 407,000 wax let's say ka yar, waa bad news, GBP USD buy baynu ka rabnaa. Hadduu noqdo 407,000 wax ka badan, waa good news, GBP USD iyo goldina sell baynu ka rabnaa. GBP USD iyo goldi waa isku jiho, laakiin midna waxaa saameysaa lacagta poundka oo Ingiriiska, midna waxaa saameysaa dahabka. Marka hadday mar israaci waayaan hala yaabin, laakiin inta u badan USD da oo kalaa galabta saameynaysa. USD hadday daciif noqoto, goldi buy baynu ka helaynaa, GBPUSD na buy baynu ka helaynaa, USD JPY sell baynu ka helaynaa, USD CAD sell baynu ka helaynaa, USD CHF sell baynu ka helaynaa. Wixii USD horeyso oo dhan hadduu bad news noqdo, sell ka eego. Wixii USD dambayso oo dhanna hadduu bad news noqdo, buy ka eego. Adigu reverse kaga dhig.
Average hourly earningka iyagana waxa weeye si bishii hore 0.7% buu ahaa, bishana 0.5 baa la filayaa. Percentageka markuu yahay actualka oo ka badan forecast, good for the currency. Marka isagana bad news bay filayaan. Kan dambe unemployment rate-kana waa good news bay filayaan miya, shaqa la'aanta. Actual less than forecast is good for the currency. Yes, haddii maanta uu 3.9 baa la filayaa, hadduu inoo noqdo 2 ama 2.8, 3.2, wixii 3.9 ka yar oo dhan hadduu noqdo waa good news. Waa meesha rate-ka unbaa wuxuu yahay yaraanta buu ku fiican yahay. Halkaa fahma, unemployment rate-ku wuxuu ku fiican yahay yaraanta. Haddii la saadaalinayo 4% uu noqdo 2% waa good news, laakiin kuwa kale yaraanta waa u bad news. Halka ogaada, waayo percentage way rate baa meesha ku jira. Right, DJ halka iisoo saar. Sellka waxaan umaleynaya rag badan baa ka faa'iidaystay. Way sellkani macno weyn bay maanta inoo sameynaysa qofkii sell trade ku trade garaya. Halkaasi waxay ka lahayd, inkastaa mashquulsanaa aanan rabin inaan trade, halkaasi sell ka lahayd wickiskaa dheeg isdheeg yaalla bay sell ka lahayd 480. Take profitkaaguna waa ilaa wickan supportigan oo 02 ah oo noqonaysa 46 pip bay noqonaysa. Hadhumaan arkayn way dhaaftay aan soo un baad ku calcalaysa. Okay, 3 daqiiqa inoo haray, 3 minutes. Taleefkaaga soo dhaweyso lotka iyo waxaa 1-2 minutes markay ka harsan tahay newska baan waxaan dhigayaa buy stopta, sell stoptana waxaan dhigayaa. Hadda labada yuu u dhow yahay, sell stopta u dhow yahay. GBP USD ciddii xasuusata.
USD iyo
Newska u dambeeyey GBP USD say inoo gashay way xasuusataan. Sell stopta ina ka furtay and then khasaaraan ku xirnay and then buy bay aaday. Marka way dhacdaa, way dhacdaa. Newska waa in iska waa lacag fudud newsku, laakiin inta u badan waa riski, laakiin waa lacagta u fudud baa ka heli karta. Anoo xasuustaa maalin anoo ku jira 9% minus ah, FTMO bay ahayd, waxay ahayd I think sanadkii hore bish koowaad meelahaas ahayd.
Ustaad, USD CAD miyaa, ustaad?
Ya?
USD CAD miyaa?
USD CAD miyaa tiri?
Ha, GBP iyo
GBP USD weeye. Halkan maad ujeedin? Kor eeg, GBP USD, GU baan ku trade garaynaa ilaa galabtan ku celcelinay. USD CAD waxba nagama gelin, weligii kuma trade garayn, mana qaadanay. Marka galab baa waxa dhacday, lot waxaan dhigtay live account weliba ahaa, waa garanayaa, account aan baasiyey oo ku shaqaysanayay baa intay si emotion qaadeen buu dhulka ila galay, madax xanuun gebigaygiiba. Marka Ilaahay amarkii waxaan dhigtay sell stop baan dhigtay, NFP buu ahaa, my CPI buu ahaa, consumer price index buu ahaa. Kadib dee wixii ka dhacay waa la ogaa. 90 pip buu hal mar saa igu booday. Waxaana ku saarnaa lot labo meelahaasaan ku saarnaa. Intaan xirayay wuxuu ku noqday $1,400. Sagaalkii boqol aan ku jireen oo iga saaray ilaa iyo $300 balaasna waa isiiyey. Nimankaan la hadlaxan lacagteeda iisu saar. Okay, buy stoptaan dhiganaya haddeer, waayo waxba inooma harin newska. One minute baa haray, inaan ilaawin oo suuqayna dhaafin. GBPUSD, GBPUSD listkaba iguma jirto. GBP USD. Okay, buy stopta wicka hor korkiisaan dhiganayaa 1.32810, 1.32, buy stop 1.32810 baan dhigtay. Sell stoptana meelahaan dhigay, waa yara fogeynayaa sell stopta, structureka hoosta ma dhigaa. 1.32500 baan dhigayaa, iska daa 1.3.
Ah, dhig. Waa kula dhiganayaa anna.
1.32500, okay, 1.3.
15 minute hourka intee ka dhignaa time?
Waxba waa 10 second baa dhiman hadda, waa bes hadda soo boodaya.
Macnaha entryga qaadan macnaha ma intee ka dhignaa? Dhigaysa.
Ma stop losska waxaas adiga ku jirta. Anigu buy stop iyo sell stop baan dhiganaya. Oo ninkaa iga qabta dee, ninka maanta maxaan ka sheekeynay halkaana buy
Maya, waa garanayaa, ustaad, waxaan sheegaya, waxaan ka wadaa macnaha ma 15 intee ku tira garanaysaa timeka qaadanaysa macnaha?
Waa 30 minute. Newski waa soo baxay, newskii waa soo baxay, halkaasuu marayaa. Buy stoptu u socdaa miya? Maaqan ayaas buy stoptu u socdaa. Buy stopteeda halkaas ii taalla, sell stoptuna halkan ii taalla. Nothing, ma xoog weyne.
GJ iga daa. Gold me gold dee durba intuu ka jaray gold de durba goldi lowgaasu jabiyey imisu dhacay. May, waa one hourkii, laakiin kani 30 minute waxa ma socon badan. Nothing, nothing. Weli suuqu ma absorb garayn baa umalaynaya newska. Labada daqiiqo soo socda hadduu miduun furi waayo, waa cancelaya orderkayga. Waayo newsku nayahow maalmahan news sida NFP sidaas ah ma jiri, way adkayd. Wuxuu ka jari jiray hadda hayaa 30 40-meeyo pip buu ka jari jiray. Candle saa u xiran oo bluega ama casaanada arki jirtay. Okay, numberskan eegana waxay noqdeen. Mobilka uga jeedaa waxba numberskii me NFP ga inoo fur. Waa ujeednaa weli midna lama furin. Isdinin hamoodinin inaan ilaaway. Holy, good news buu noqday day. 400,000 baa la filayay, 678 buu noqday. Good news, good news, bad news. Hourlyga bad ah, hourly earningka dadku lacagahay qaadanayaan saacadda ku shaqeeyaan ba bad ah, laakiin waxaa ka xoog weyn NFP ga iyo unemployment rate-ka ka xoog weyn. Waa bad news, bad news. Marka USD dhulkay galaysaa, goldi kor buu aadayaa, GBPUSD buy bay aadaysaa. Sell stopta inaan iska qaadno waa marka fiican haddii aynu buy rabno oo aynu rabno newska inay la trade garayno. Okay. 5 minutka u horeeya hadduu xirmo isagoon furin buy stoptayda ama sell stopta midna, ka yaacaya. Newska good news buu noqday. Stop loss male la socdayaa, stop loss male. Markuu furo ka dhex baxo, marka waa xiraysaa, gacanta ku haynaysaa. Hadda gacantan ku hayaa anugu telefonkayga xataa ma dhigin, gacan kalena mouse computerkan ku hayaa. Gold wax badan ma dhaqaaqin, GU wax badan ma dhaqaaqin, nothing, nothing, nothing. USD ma eegnaa? USD waxba. GBUD sellkeedii iskaga socotaa, GJ sellkeedii ku socotaa, waxaa ma dhicin ba umalayna ya. Okay, at this point waxaan sameynayaa horta sell stopta iska qaadaya, waayo macna iima sameynayso. By newsku wuxuu noqday good news. Good news hadduu noqday, I mean newsku good buu noqday, inuu hoos aado bay rabnaa, soo ma? Ha ayaan khaldamin. Eeg, USD du good u noqday. I mean USD da hadday good tahay, USD CAD buy bay aadaysaa, GBPUSD na sell bay aadaysaa. Macnaha sellkaa macna samaynaysa, cafwan, halkaa sellkaa macna samaynaysa. Hadduu good news yahay, dollar u yahay, innagu maxaynu haysanaa? Pound dollar, soo maaha? Dollarka xoog batay, macnaheedu waxa weeye pound dollar inuu sell aado. Marka waxaan u jeednaa laakiin inaanu sell aadin. Gold qudhiisa inuu sell jeexo bayn rabnaa, isna waxaan ujeednaa inaanu jeexin. Nothing, nothing. Buy stoptiina halkaasaan ka qaaday bas. Omotive hore baan haystay, maanta intaasan ku ekaynay. Mar haddaanu buy stop, sell stopti markiiba spike isaga afurin sidii GU aynu ku talagaran jirnay ama newsyadii hore, waxa ma jiraan, nothing. Anu waa iska qaaday. Haddaa haysanaysid adiga la waay, labadaba waan ka qaaday meesha. Waxaa ma jiraan maanta waxba ma xoog weyna, newskani ma xoog weyna. Unemployment situation, euro below $1.10 for the first time since 2020 as war escalates. Ayaa eurada hoos u dhacday bay leeyihiin. Marka the employment situationka maxay dhaheen? Waa la iska akhristaa waxaas, shaqa la-aanta, xaaladda shaqa la-aanta. Nothing saaxiib, maanta wax badan ma jiraan. Full article-kan: total non farm payroll employment rose by 678,000 in February. Dadka shaqada lagu daray in ilaa February waa 678,000 oo qof.
And the unemployment rate wuxuu noqday 8.3%. Intaynu hadda akhrinay weeye. Labor statistics reported today. Kuwaasa waxay sameeyaan statistics US Bureau waxaasaa la dhahaa. Marka full story halkana ka akhrisan kartaa. Technic household data, guryaha, established data, media contact, non-farm payrollkii, household survey data, guryaha iyo waxyaalaha la xiriira. Among the major worker group, unemployment rate, adult men 3%, dadka waaweyn, and then Hispanic, and then declaring federal jobless rate and adult men 3.6. Macnaha dadka shaqada tegay, dad waaweyn, dad yaryar, dumar, caruur, wax I don't know, wax kasta way qiyaasaan, way shaqeeyaan, wayna eegaan oo waxay ka eegaan statistics ahaan bay u eegaan. Xogtaas xog aad u badan oo numbers weeye oo percentage ah. Qofkan aad u anfacaysa hadduu eego. The employment statuska February 21-kii, 21-kii January 21-kii. Civilian administration population participant rate, employer dadka la shaqaaleysiiyey, employment population ratio, unemployed dadka shaqa la'aanta ku dhacday, unemployment rate, not in a labor force. I don't know, waxay u baahan tahay xoogaa faham bay u baahan tahay waxaas oo dhan inaa numberska xogtaasi waa is free oo Maraykanka xogtiisa oo dhan bay halka ka akhrisanaa, inta shaqo oo Maraykanka laga furay, inta dad shaqo la'aan ku dhacday, dhaqaaluhu suu yahay, sicir bararku suu yahay, meesha wax maraya, everything. GU lowgigay jebinaysaa mudda waxba igama gelin ba stop iyo sell stoptiiba ka qaatay.
Ustaad.
Haye, welcome.
Waa dhowahay. Daatiyan lacagtan oo GBP AUD tag bal hal mar, ustaadu.
Waa jooga.
Haa, marka ustaadu markay ay soo jebsanaysay resistancesigaas halkaas, haa, candlekaasa ka qaatay.
Kan cas.
Waa impulsive entry ahaa, haa.
Okay.
Markaasaa saas u socdaa.
Marka weli ma ku jirtaa mise stop losskaa lagaga dhuftay?
Ma stop losska laiga dhuftay. Waxaan maqli jiray dawaca meeshay macnaha uga barata bare uga baratay macluul ugu dhimataa.
Haye, waa gar.
Marka awalaa sidaas uga soo impulsive, laakiin ma ahayn waxaan qaadanayo dhan, laakiin maanta impulsive baa ku qaatay, impulsivekaasaa lagu garaacay. Marka bal si bal nala fiiri.
Marka ma sababta u khasaartay?
Laakiin aada u manage jiray, wallahi aada u manage jiray, haa.
Adigu maxaa ku sheegi lahayd khasaarahaaga, maxaa ka dambeeyay kula tahay?
Khasaarahayga waxaa ka dambeeyey, anugu haddaan xisaabtamay, horta impulsive entry waa qaatay oo risk ah. Teeda kale waxaa kaloo dhihi karaa stop losskayga inaan soo dhoweeyo daily candleka highgiisa aan dhigay, meesha uu ka furmay, macnaha meesha uu gaaray awal aan dhigay, macnaha one hourka ka wadaa, one hourka meeshuu ka furmay aan dhigay stop losskayga. Haa, bartaas u yaal. Marka waxaan is leeyahay stop losska aan dhigay one hourka korkiisa miyaa? Marka laakiin waxaa la dhahaa fasaalu ahla dikri laa taclamuun.
Tradekaa horta wuxuu ku fiicnaan lahaa Wuxuu ku fiicnaan lahaa time frameka ka qaadatay iyo isagoo qorshaysan oo qoraal leh, sidii maalinta inta aan sheegin inaa iisoo dirtid. Tusaalahaan halkan oo kale ka gashay waan u gartay stop losskaagu highga candlekii horu ahaa, meelahana aan anticipate gelin, saasaan u gartay anigu. Wickgaa leftiga ma dhaafay suuqa markaa gashay?
Haa, tabtaas yaa ustaad.
Wickgaa leftiga ma dhaafay?
Haa. Haa.
Okay. Tradekan waxaan dhihi karnaa lefti haddaa eegno, leftigaan ku kala baxaynaa, leftigaan ku kala baxaynaa. Soo horta line waxba saaxiibayaal ma dhaqaaqayaan, aynu iska sugno bal suuqa intuu newska la qabsanayo. GU ka gold day 1943 halkaas uga jeedaa. GJ qudheeda 153 bay wareegaysaa. Waynu sugaynaa suuqa intuu absorb garaynayo. Ninkana tradekiisa la eeganaa. Lineka meesha aan dhigtay waa supportiga ka gashay suuqa. Bal leftigaynu eeganaa haddaba inaan leftiga dayacday oo ignore garaysay, in wax kala jireen, inay rejection tahay.
Laftiga rejection waa.
4 hour oo kale kugu xirmay leftigu foga holy meesha ka trade garaynaysid ma ujeedaa iminka?
Aad iyo aad.
Halkaas suuqu ku jiray adi entrygaagu wuxuu ahaa bartan kalu ahaa, halkaas kalu ahaa. Halka haddaa entry ka gashay, xaggee u socotaa? Ma waxaa u socotaa 5 pip? Ma halkana u socotaa? Eeg, ilaa idinku dharshatay. Haddana rejection ka hadday, haddana waa kan. Eeg, anugu see ku ogaaday meesha wax ka gashay waa horta khalad ahaydba. Kow, ta labaad, suuqan GBP AUD sell xooga ku socotay oo adigaaba xataa in badan ka faa'iidaystay. Ta saddexaad, supportigan minorka ah eeg, waa meesha laga reject gareeyay. Supportigaasoo line ma dhigan markaan tago day. Xigana waa kan halkan weeye. Ka ku xigana uu gaari karana markaa waa halkan around meelahan. Bal aynu tagno haddaba meeshii u horreysay aan dhigtay day. Muxuu sameeyey suuqu? Waa taabtay, uu ka reject gareeyay. Maxaa ku jira leftiga? Waxaa ku jira support. Supportigaa leftigaa saaxiib ignore garaysay. Haddaad supportigaa ignore garaysay, suuqu waa ku garaacaya, wuu kaa qaadanaya. Waayo waa taynu inagu ku talinay oo niri war markastoo aad trade qaadanaysa leftigaagu nadiif ha noqdo. Support buu ahaa, suuq waa soconayay, bidix buu eegay, wuxuu yidhi niyow saaxiibaday halkana ka reject gareeyeen, wuu reject gareeyay. And then candleka weyn ba hadhow haddana soo jabsaday. Marka I think supportiga inaa iska eegtid baad u baahnayd. Ta labaad, 15 minute inaad ku manage garay sidoo kale bay ahayd. Stop losska halkaa markuu yahay kani markuu xirmay inaad 50
Ma waa manage gareey, 15 minutka ka manage gareeyaba waxba. Waa manage gareeyey.
Intee ku khasaartay Marka
Maba stop losskayga ma gaarin yah.
Intee ku khasaartay?
Markuu candlekaas 15 minutka markuu soo laabtay, ka ku-xiga uu furmo, uu jebiyey, ka kale aan ka baxay baani ayada dhanba.
Intee ku khasaartay? Intee pip?
Waxaan ku saarnaa saddex lot ku saarnaa. Waxaan isdhahaya high probability waaye. Marka waxaan ku khasaaray, haddaan eego khasaarahayga, waxaan ku xiray 73 pip iyo waxaan kaloo ku xiray 85 pip, 83 iyo 73.
U fiican tahay lot saddex sugee 150 baa ku khasaartay lot saddex.
Ku kala
Oo aad buu u fiican yahay. Around 7 pip baa khasaar. Si fiican baa u manage garaysa. GBPUSD saaxiibayaal eega GBPUSD saynu ka filaynaa muddo inay samaysay oo aataynu yidhi good news weeye maadaama pound kan waa JPY, laakiin GU meeda? GU waa inay iyaduna hoos aado ka ahaa. Pound yen sell stoptii inaan dayno bay ahayd malaha, ma aqaan. And then in fiican bay soo dhacday. Lowga ilaa hadda imisay socotaa? 18 pip bay socotaa, laakiin go-aanku waa kii hore. Xaggee gaari doontaa iyadu marka? Xaggee ku socotaa? Aynu leftiga u eegno. Haddii supportigan soo dhaafto GBPUSD oo meesha hadda marayso ah 1.3 to 400, wigaasaynu buuxin doonaa 1.3 to 310 pip kadib, and then ilaa iyo rejectionkan 1.3 to 170 haddii eeba ka dhigo. Marka waa meeshay hadda marayso waad moodaa. 30 minutekii newska waka. Marka waxaan sugaynaa bal inuu xirmo insha Allah.
Ustaad, hal mar JJ fiir hal mar.
GJ iyada u dhow way tagtaa ujeedaa. GJ waxay samaysay shalay, haddaa xasuusataan newskii streamkii shalay, waxay niri suuqani kor buu aaday daily candlekan. Daily candleka markuu xirmaba qofkii sell qaata baan iri waa ka dhargaya. Waayo low buu samaystay, resistance buu soo samaystay, waana resistance hore lowgaa la resist garaynaya, waa la buuxiyey almost. Marka xalay anigu 4 hour baan ku dayay inaan lowga ka qaato, laakiin rejectionku igu sameeyey iyo xilligaas oo aanan ka filanayn oo ahayd Tokyo Open bay sukay qaban waayey. Marka trade-kii saas khasaare yar ugaga baxay, laakiin inaan ka baxo may ahayn, waxay inaan stop losska u hagaajiyo oo ka seexdo. Okay, GJ waxaynu ujeednaa wigan ay jabsanaysaa. Marka GJ maanta fursad fiican bay ina siin doontaa hadday dhaafto 660 wiga. Hadday dhaafto wigaasi wuxuu ku beegan yahay wigan rejectionka leftiga iyo supportiga. Haddii la inoo dhaafo waxaynu tegi doonaa ugu yaraan 80 pip oo kale baynu kusii dari doonaa. 4 hourkaynu eeganaa meeshaynu u soconno. Marka 4 hourka kale waxaynu ujeednaa in halkan ay tahay minor support, halkaas ay support ku jiro, and then ay clean tahay.
Candleladan cleanka ay goortii hayaan garanaya December, bishii ugu quruxda badnayd bilahan trade garaynayay bay ahayd. Waxaasay u soconayeen dee higher high, higher low, higher high, si macaan bay u socon. Marka hadda in si macaan loo socono waa dhicisa. 30 minutekan u gudbayaa haddana. 30 minuteska markaan tago, maxaa information badan arkayaa baan dhahaya. 30 minuteska informationka arkaya waxa way support waa halkaa, clean area weeye. Minor support isna halkaa ku jira 30 minute oo 151900 ah. Okay, waa qurux badan tahay. Linekan hadda ay samaysanayso markay dhaafto waa clean range. Rejection yar wuxuu ku jiraa 15246. Eeg say u soconayso candleska ilaahay kugu dhaashay. Meeshaa ka geliyay ani halkaas ahayd, waa la retracement lagu sameeyo, lasoo laabay halkaas kale. Waa fiicnayd. Wickskan goortay dhaafsay mise waa labadii?
Bartaasaa kasoo qaatay maanta, bartaasaa ka qaatay.
Weli ma haysaa? Saa ka baxday?
Waa waxa 4% ay siisaba.
Arun waa ka baxay. Mar hadduu news soo socdo, newska ma ogin inuu suuqa kor u tuuray, inuu hoos u tuuray.
Newska ka horaan ka baxa.
Ha, waa laga baxaa, yes, sidaas.
Newska ka horaan ka baxa.
Go-aan fiican buu ahaa. GJ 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 waxaan jeclahay inay samayso retracement, hay soo samaysto, lowga la garay. Saasaan ku jeclahay, saasaan jeclahay. Isbuucan 14% baan haystaa, waana dhammaad. Ma rabo inaan riski badan galo. Waxaan sugayaa oo keliya. Shalay xataa waa idiin sheegay. Shalay markaan waxaan idinku yidhi GBP AUD bay xoog u socotay shalay. Streamkii ciddii daawatay YouTube-ka ka helaysaa oo aan nala joogin. J halkanay ahayd haddaa xasuusataan. Shalay waa kan meeshii ka sheekeynaynay, bartaasay ahayd, this area. Halkanaan loo jabsaday, sell baa la qaatay, ardadu qaadatay, sellkana laga faa'iidaystay. Meelahanay kaga baxeen Maxamed Siciid iyo andan wuu socday suuqii. Andan waxaa idhi suuqan ha iisoo noqdo, nasasho ha qaato, lowga ha retest gareeyo. 15 minutekan waxaan arkay marka candleladana kor u socda. Andan waa ilaashaday suuqan. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay suuqani markuu candlekan bearish ku xirmayba, sell baan qaatay. Stop losska waxaan dhigay around weekend baan dhigay markii hore. Candlekan markii xirmayna stop losskayga waxaan keenay meelahan aan keenay. And then ilaa iyo wuxuu siiyey around target yaro fiican buu siiyey. Halkan aan kaga baxay meelaha. Weliba candlekan markuu bullish ku xirmay, kan week bullish ku xirmay, kan bearish usoo socdo baan ka baxay, meelahan aan kaga baxay, waayo consolidation buu iga galay lowgii. Laakiin waa la retest gareeyay ugu dambeyn. Lowgiisoo lama taabantay, waa la taabtay. Wickga eeg, wickgan u dambeeya taabanaya lowgii.
Ustaad, meeshaas habeen soo ma ahayn habeen?
35 xalay bay ahayd. Shalay, xalay waxay ahayd 7dii ilaa 8dii buu tradekaas aan helay. Marka GBP JBP wayna saasoo kalean ka rabaa maanta. Suuqa waxba lama daba ordo, inta un baan ka rabaa. Wuu dhacay soo maaha? Waxa khasab waxaad arkaysaa retracement, retracement baa arkaysaa, resistance, resistance. Lowga uu resist garanaya 90% baan qaadanaya. Call it a day, waa ka baxaya. 1-2% baan ku helaya bas.
Macalimow, hadda markaa JJ aa fiirisid, sooma dhihi kara 30 minute markaa tagtay hadda waxay jebisay meel oo maaragtay support ama resistance ah oo sooma jebin hadda?
Kanay jebisay dee. Xaggee maraysaa haddana? Kanay haddana maraysaa linekayga, soo ma jeedo?
Ha, linekaaga hadda uu candleku uu soo uu qabsaday hadda ujeedaa.
Halkaas ha dhaafto. Halkaa markay dhaafto sell way leedahay, laakiin sellkaas waa riski oo suuqa in badan buu hoos u daatay. Waa inuu nasasho galo.
Rejection ay samayn kartaa ma la dhihi karaa hadda?
Waa intaan ka baqayo, waayo sell male, sell suuqani male. Sellka wuxuu leeyahay haddii candlekani uu igu xidhmo supportigan hoostiisa, ka kale wixii qaato, lowga jabiyo, waa geli karaa weli iyadoo riski ah. Haddii laakiin candlekan meelahan igu xirmo, candle kale furmo, bullish ku xirmo, ka bullishka lowgiisa la jabiyo, bullish hadduu ku xirmo mid kale support baa samaysmay. Supportiga marka laga jebinaya geli karaa, waa safe. Haddii kalena inuu retracement soo sameeyo, high soo samaysto, lowga retest gareeyo, sida GBP AUD sidan oo kale inuu ii sameeyo.
Sidee saac bar ninka maanta soo qabsada waa ka qabsada, iska daa.
Ha, ni labadii duurnimo ay trade fiican lahayd. Maanta labadii waxaan usoo geli waayey streamka. Halkan waa ka qabsan lahayn khasab anugu halkan ka qabsan lahaa.
Xoogoo Fiicanaan ka qabsaday ani kolkii waxaan yar ama rejection kugu sameeyaa. Marka meelaha markuu usoo dhawaaday wax yar waa ka qabsaday, waa isiga baxay.
Ay si fiican weeye. Ha, halka haddaan liveka ku jirno markan waxay ahayd labadii iyo barhkiiba xilligaan soo geli jirnay. Candlekan waxaynu ku xidhnay support.
Aa, labadii barki.
Kan lowga markuu jabinayay sell baan qaadan lahayn, inagoo anticipate garanayna in lowgaa la aado.
Waynu geli lahayn, laakiin streamkeenaan joogin, livekeenaan joogin.
May. Haa, yar baa seexday, laakiin 20 daqiiqo. 20 daqiiqo.
Xoogaa yar baa ku xaday hurdaa. Okay, JBP AUD, JBP AUD, I don't know, I don't know. JB AUD waxaan malaynayaa dulqaadkii sellku waa ka dhammaaday. Eegsay sell ahayd bahashaas.
Rejection fara badanaa ka muuqda.
May, intii sell ahayd day maalmahan oo dhan day candlekaa yar keliya dhex galay oo ah talaadadii doji buu ku xirmay aan dan inta ka dambeysay. Hadda saako oo kale qofkii sellka halkaa ka qaatay, wickgaa markuu qabsaday wickga ka qaatay, 1 hour ama 30 minutes stop losskiisa ku base gareeyey, dee galabta maanu qadaynayn oo 150 pip wey, 15%, 14% wuu ka hayaa. Laakiin su-aasha waa sidaynu sheegnay, yaa eeg hadda halkan oo kale perfect trade weeye kan oo kale day, laakiin waxay shanta subaxnimo saaka ahayd. Sell stop halkaa, stop loss highgaa tegi maayo, kan dushiisu tegaya imisa? 27 pip. Maxaad u socotaa? Suuqu markuu caawa xidhmayaan xisaabtama naba dhahaysa bis inta ka horse ku saqajaay mayso. 200, 150 pip buu soconaya. Haddaa u fiirsataan, wallahi suuqan waa ka dhargi lahaydeen, laakiin waydaan u fiirsanay. GJ day holy history 8 daqiiqa haray candlekan inuu xirmo. GA GA JB AUD, ah, JB AUD iska iyadoo waqtigeeda waa dhamaaday. JB USD xataa day axay sell stoptina iska haya wey 39 pip waa 3% in 30 minutes. Laakiin tradekan oo kale haddaan qaadan lahaa hadda uu ii furmi lahaa, ma qaateen oo ma xidheen, ma secure gareeyeen. Stop losskan break even keeni lahaa, waayo newsku waa good. JBUSD sell baan ka rabaa, momentumku waa bearish, structure bay soo jabsatay, dailygu waa bearish. Marka waxaan eegi lahaa bal inaan isaga keliya 5-4% ka helo. De markaasa xir lahaa. Hadduu igu soo noqdana waxaan dhihi lahaa awalba kuma baahnayn, target fiican ba haystay, adaa wejiga iska xumeeyey. Goldi day meeshiisuu taagay 1946. Goldi wax kale isagu sugaya, goldi isagu wax kale sugaya umaynayo. Euro AUD da iyadana holy waree entryga ka warrama, entryga halkaa ka baxay ka warrama. Nin suuqa hadda volumekii aan aqaanay kusoo laabtay, wallahi ima kusoo laabtay, been ma sheegayo. Volumekii aan aqaanay August iyo September iyo December iyo aan arki jiray hadduu soo laabtay. Saaxiibayaal, ka shaqaysta akoomadiina, cabaysta. Hadda halkan oo kale entrygaas oo kale maxaa ka fiican? Candle ba bearish ku xirmay, kana bullish ku xirmay, dee lowgaas u jebiyey. Weligay ma daayan haddii JB JB way tahay. Haddana stop loss waa 12 pip keliya, targetkaagana
Leftiga fiir maal.
Ya.
Leftiga fiir wax.
Euro AUD.
Ha.
Laftigeedu ma fog yahay talo? Xogtiiba waaye lambarada hoose soo ma jeeda iga qarsoomeen, cabaaran bay xogta soo baxaysaa hadday 15-kii.
Saakaas ay ku dhacay G intaan leftiga fiirinayo iga tagtaba.
Ni marka hore tradeka la diyaarsadaa intaanu dhaqaaqu dhicin ka hor, waa inuu iska diyaarsan yahay. Ani zonesku waxaan jeclay inay i yaalaan, aanan markaan tradeka qaadanaya aanan ka welwelin. Ka hor analysis macaan baa la samaystaa bes.
Markaas soo fariistaa, markaas soo fariistay waan arkay dhaqaaqaa soo dhacay, waan la nastay, kadibna soo dhaca candleka yaro xirmay.
May haddaa markaa fadhiisatid aad trade aragtid lama qaato, iska ilaali weligaa.
Marka
saa ma u fadhiisatay trade, haddaa fadhiisatay oo aad analysis samayn oo aad trade aragtid oo aad qaadatid, inta badan khasaaro noqonaya, waayo waa deg deg. Marka waxaa la dhahaa iska socdo meel suuqani meel la kaa aado. Hadda intaa JB JB AUD shalay idiin sheegay bay xalay ii samaysay, $150 baan ka samaystay. Waxaan bil ku shaqayn jiray baan ka samaystay gelin dambe oo dhan, maalin kasta 3 hours, 6 cisho maalintii, 6 cisho oo usbuuca ka mid ah, 4 week oo bisha ka mid ah, 9 bilood oo sanadka ka mid ah. Waxaan u taagnaa galabtii oo dhan $150. JBAUD ba ay siisay keliya. Waxaan rahaa soo laabato ayada ay siin doonto. Marka waa la iska be patient, inta u badan patient wey. Ani inta iigu adkay dhexda inaan dulqaad yeesho, laakiin waan ku khasbanaaday inaan dulqaad yeesho. Historyga waa ii gaari la'yahay 4 hourkan, laakiin eegaya 4 hourkan ku eegaya. 4 hourka markaan lefti eego, GBP euro AUD. 4 hourka meel macnale bay, saaxiib, marays si fiican. 4 hourka day meelaan cleankaasi ku beegnayd day. Line baan dhiganaya, labada line un ila eega. Lowgaas hadday ku beegnayd meesha entryga aynu ka helnay oo aad entrygaa sii daysay, you are a dumbass. Halkaa eeg lowgaa, and then xaggay u socotaa? Supportiga. Inta hadday noqon weydo, waxba hay weydiin. Iigee 30 minuteka iigee. Ilaah baan ku dhaarshatay yani barteeda ku beegnay. Sellka wiilka halkaa ka soo qaatay hadduu laba xiniyood yahay, dee ilaa kaa maanta wuu haynaya, waayo wax 100-kaa pip ka hor joogaa ma jiraan. Naftiisa uun, naftiisa fulayada oo dhahda waa rejection, waa kan, waa baq, ka qaad, ka bax uun, ma ogiyo cadow kale male. Maanta 100-kaa pip inay socoto waa muhiim. Soconaysa, waa soconaysa. Wiig waa dhammaanayaa. I don't know meel kale ay aadi karto lacagtaasi haddaanay retest soo doonan. Retestiga xataa hadday soo doonato, waa inaa handle garayn kartid. Dailyga day extreme bearish. Weeklyga day, weeklygaan eeganaa day. Waa waray wariyaa weekan intuu soo dhacay day. Euro AUD lowga ilaa iyo halkaa 649 pip, 650 pip. Qofkii lot halku gala waa 6,000, $6,000, ugu yaraan $6,000 ama $5,500. Sababtaan idin dhaho.
Saasaa rag badanaa sasaaya hadday warkaa maqlaan.
Wallahi maya, waa xaqiiqda ah. Hadda lot hal waa anoo Isniintii sell halkaa ka soo qaata.
Maya, sax waa.
Marka uu socdo daily candleka Isniintii xidhma, aan stop losska break even keeno, weligay iguma soo noqon. Aan dhaho, "Adeer, ama $5,000 baan kaa rabaa, gaari aan kaa iibsado maanta." Inkastoo
Cajiib, cajiib.
Ah, humanka waxaa jira, bini aadamka waxaa jira emotion baa jira, oo markuu lixdaa waxaa laga yaabaa, iska daa lix kune, war kunka dollar marka 500 uu marayo, waxaa dhahaysaa, "Niyo, shanta boqol oo u baahan tahay, waa biilkii, waa korontadii, waa waxaagii, qayb xiro."
Imagine
And then 500 ka xiro, 600 xiro, waa badanta. Laakiin haddaa hal meel iska dhigtid oo aad dahdid, "Niyo, wax maqlaysa, analysiskayga aaminayaa, weekly resistance supporta soo jabsatay," inkastoo areada inay celin lahayd, areadan aan ka walooli lahaa, laakiin oo clean ma aha.
Macan, laakiin markuu jeebku qoyan yahay waa markaa saas dhigi karta.
Waa marka
Laakiin Afrikaa joognaa.
Waayo hadda tusaale ahaan haddii aad ka samaysatid, let's say account 10K a haysataa, haddaad samaysatid bishii $300 kugu filan. $300 waxaa ka heshay, let's say JPY wickgaa kasoo qaadatay. Maxay socotay haddeer ilaa iyo wickgan? Waxay socotay 45 pip bay socotay. Kasoo qaad lot hal baa kusoo gashay, waxaa kaga baxday supportiga $300 bay ku siisay, waa ka baxday, waa iska daysay. Waxaad tidhi, "High probability trade baan doonanayaa oo weekly ama daily ku base garaysan." Waad haysay de markaa haysid baa dhahaysa, "Aniyo intaas kunkaa dollar hayo, waa xaggana uga baahan tahay, xaggana uga baahan." Just wallahi waxay u baahan tahay inaa khibrad badan heshid, waayo waa natureka candleka ogaanaysa. Waxaa ogaanaysaa candlekan aad ujeedid ee 30 minuteka sidaa u hayn jirtay inaa weeklygana kasoo qaadid. Keliya waqtigaa ka badan, week dhan baa sugaysaa ama day dhan baa sugaysaa dailyga. Laakiin candleku waa candlekii lowgu jabsaday. Hadda tusaale ahaan euro AUD baan joognaa, dailygan tegaynaa day. Dailyga markayn tagnay, haddaynu dhahnoba supportiganu suuqu soo dhaafay, supportigaa suuqu dhaafay, daily candlekana hoosta ku xirmay, kanaa lowgii jebiyey, waad gashay. Kani markuu xirmay, stop losska break even keentay. Kanna waa xirmay, stop losski kanaa keentay. Kanna waa isaga keliya wuxuu ku siin lahaa adduun fiila ka dhisan lahay. Marka waxaani waa waxa malaayiintaasi ku jirto oo qof maanta loo proof garaynayo aanu idinku jirin. Kaliya jeclow, iska hob ka dhigo, maalin kasta samee, trade qaado, ku noqo, ku noqo, wad, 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 heerkaa waa gaaraysa. Waa la gaadhay, waa la gaaray, waa la testigareeyey, waanu dad aanu dad ugu badan oo naqaano baa gaadhay, dad arki kartaan baa gaadhay, macallimiinta annaga waxna bartay baa gaadhay. Waxaan garanayaa markaan helay akaadimiyadda macallinkaas.
Macallimo.
Tabtaa aan marayno oo buu marayay Raja Bankis Marayay $100.
Ustaad. Ustaad JJ, haddii wax kaa weydiiya
Haye.
Ustaad.
Iweydii, maxaa tidhi?
JJ, haddii aan wax kaa weydiiyey, usbuucna waxa waaye xaalad consolidation ay ku jirtaa, usbuuc waxa waaye way fiican tahay. GJ iyo maaragtay hadda lacagaha aniga aan maaragtay demo account aan ku garaac waxaa ka mid ah iyo gold waaye. Gold asaga badanaa waa iska dhaqaaqa badan yahay, balse GJ waxa waaye usbuucna waxay ku jirtaa maaragtay xaalad consolidation eh, usbuuc way fiican tahay. GJ iyada soo waaye, lacagaha kalena way ka dhaqaaq badan waan arkay.
Yahow, adi inaa fahantid unba u baahantahay bes, inaa wax badan fahamtid oo simulationno badan gashid oo wax badan daawatid baad u baahantay. Adaa iska fahmi doona, waayo pairna lagu dhihi maayo waxaasi waxaasuu leeyahay. Pairkan waxaan ugu qaatay macalinkayga ku trade garayn jiray, and then waxaas yidhi macalinkaaga ku trade garayn jiray, aqoontana isaga ka baratay, isaga intuu badan ku trade garay. Waad aragteen aniga tradekayga u badan GBP USD, GBP JPY buu ka yimaadaa. Somehow GBP AUD ama gold baan ku darsadaa bes inta u badan. Euro AUD na bishii 12aad baan trade fiican ku arki jiray, ka qaadan jiray, waayo mar kasta waa money setup. Tusaale ahaan euro AUD dan haddaan arki lahaa tradekan hadda idiin sheegayey, aan arki lahaa haddeer, tusaale ahaan haddeer oo kale, xilligan oo kale ama labadii duhurnimo oo kale aan arki lahaa, la joogi lahaa, aan isha ku hayn lahaa, waa qaadan lahaa tradekan. Waliba sida ugu fiican baan ku qaadan lahaa, waayo waa money setup. Left waa clean, sidan uu ii sameeyey, momentumka waa bearish, ma daayeen. Laakiin inta u badan GBP JPY baan jeclahay inaan waxa aan euro AUD ka arkayo aan ka arko oo iyada ka qaato. Marka waa inaa adigu waqti siisid bay u baahanta oo muddo ujeedo, adaa iska fahmi doona.
Ustaad, ma uu fiiriyaba pairar kale hadda aad nadiifisay wax ay jiraan, labadan lay ku trade karaa bas ah, waa waxa kale oo dhan pairarka dhan kale farahan ka qaaday.
Labadaa ku trade garee, waqti qabso casarkii ama subaxdii, labada waqti waqti qabso. Waxaad qabsataa teeda kale laba trade ama hal trade maalintii muddo 3 bilood oo 3 months.
Ah, ustaad. Ah, ustaad, saa sheegto waaye. Saa sheegto waaye, bishii adi bil iyo hadda wax la jiraan wadaa, waa galabka adi NY session soo galaa, maaragtay waxaan laba trade hadday ugu badan tahay saddexan ka qaataa, waxay haddii negative igu xirmatay, haddii ay positive igu xirtana waxay meel kusoo qortaa.
Maasha Allah, sidaasaa la rabaa inaad qoratid. Trading plan leedahay, tradadaada taqaanid. Iska da adiga, anigaygaas ii keydsan yihi waxaan galay hadda kii goldi maanta weli ma qorin, galabtaan qorayaa, waa qoranayaa tradekaas sababtaan ugu guulaystay waan qorayaa, saan u manage gareeyey, waxaasoo dhan baan qorayaa. Arday badan oo beginner ah oo meesha jooga lagama yaabo inay qoraan, iska daa inay ku xasuustaan, ma garanayo tradeka saaka u qaatay, ma garanayo. Wuxuu ku dhahayaa niyow ma euro USD bay ahayd mise GBP USD bay ahayd, ma garanayo meeshu sellkaa ka galay oo minuska ku qabtay. Hadhow dib ugu laabanay MT4. Waxaas waxbarasho maaha, waxbarasho kuma jirto, ciyaar bay iskaga jirtaa, gambling.
Ah, sax waay ustaad, sax waay.
Hadda qofna, I don't think qofna in uu intaa in la eg oo shaki ah kaga jiro forex, waayo markaan baranayay, wallaahi waa dhaar baan mareeyay.
Ustaad.
One second, qof aan aqaano iska daayay, qof aanan aqoon, qof Soomaaliyeed oo ituso profit uu sameeyey oo live ah baan waayi jiray, weligeyna ma helin markaan baranayay.
Maasha Allah, maasha Allah, ustaad, waa xaalad adaga soo marto wallahi.
Wallahi ha, exactly, aad ba iigu adkayd, laakiin ma garanayo ardaygii cilmigii baan tusay. GBP JPY waa garanaysaa. Sellka haddaan qaato ama qaato, waxaa laga yaabaa ardayda xataa marmar intaan sell qaato aan arko mise isla tradekan ku jiro bay igula jiraan, waayo aqoontii way garanayaan. Waxa keliya aan dheeraa waa khibradii, risk managementigii, inaan wixii muddo badan arkay, in weji madaxayga iyo indhahayga ay la qabsaday, intaa un baan dheerahay keliga. Wax allaala waxaan dheerahay ma jirto. Every single dayna waa idin tusaa. Weekga wuxuu ka mid yahay weekagii igu fiicnaa buu ka mid yahay. Week, hal week waxaa jiray oo aan tegay 18% December, laakiin weekgana igu xiga baan u malaynaya oo 14% aan maraya. Percentigu waa luuqadda dadka caqliga leh wax loogu sheego. Haddaan dhaho 1400, 1300 haddaan dhaho, it's nothing, wax badan maaha, laakiin percentigaas oo wax badan, waayo hadhow isaga oo
Ustaad.
Ah, ustaad, percentage waa midka ugu fiican, waa wax lagu fahmaa, waa waaye waa casharkeeba nagu jirtaa, aad baan u fahnay.
Ha, percentage un baa wax ku sheegaysaa. 0.5% khasaaray, 1% baa khasaaray aan soo haye. Ninka aan waqti siiyo ila hadlay dhowr jeer, okay.
Ah, Maxamed Sheikh waaye. Horta wuxuu war ka joogaa ii sheeg, istaraatiijiyadda waa la baran karaa, wax walba waa la baran karaa, hadda way sahlan tahay. Wuxuu war ka joogaa waa risk managementiga. Xalay ayaan dhegeysanayay 7 saac soo kacay, goobta shaqadaan iska joogaa inta badan ilaa waagu salaada subax ka baryaya aan risk managementiga dhegeysanaya, ma garan.
Haye.
Trade inaad sell u qaadato, inaad buy u qaadato way iska sahlan tahay. Inaad cashiradan aad soo berberatay, support and resistance iyo break and resistance, inaad baratay way sahlan tahay. Waxay ka taagan tahay su-aashu waxa waaye inta risk management aad meesha aad ku qortay oo aad ku diyaarisay, waana wax jiro, waana 1% ninka soo bixi kara. Waxa waaye waxay rabtaa wakti badan, wakti badan in la gelisid oo maskaxdu ay sida alfaxmaale u barato tafsiirka faatixadii. Marka dhalinyarada waxaa dhihi lahaa, trade la qaato macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynayo maaragtay inaad risk managementiga barata. Cashirka dhanba muhiimadiisu waa istaraatiijiyadda, muhiimadeedu waa risk management. Aan si aaminsana 90%.
Yes, 90%, 90% risk management. Aad iyo aad baa kugu raacsan. Thank you so much. Ayo tradeku markuu igu socdo haddaan iska manage garayn karin, waxa ma jiraan, waxa ma jiraan, lacag ma samayn karo.
Haa, aad iyo taas. Marka nin dhaafay baa samayn kara. Waa hadda anoo demo isticmaalayo, wadnaha bay xanuunaya, lacagta ma ku jari kari, inaan sugaa rabaa oo iga laabato lacagta, mana shaqaynayso waxaas. Waxa waaye waa cajiib waaye, waa saa u qaadatid, aqbashid losska, waxay waqti qaadanaysaba.
Wallaahi waa run. Ani casharkii igu adkaa ee aan maro intaan forex ku jira waxa weeye how to accept the loss, khasaaraha in accept gareeyo. Dhowaan dhib weyn ba haystay. Marmar inta u badan management baan saari jiray oo fiican, laakiin khasaaraha inaan aqbalo baa igu adkay. Tusaale ahaan, halkanaan sell ka galay, candlekani korkeedu ku xirmay. Waxay ahayd qorshahaygu wuxuu ahaa candlekaasi korka uu ku xirmo, kolka uu ku xirmo, meeshana sell uga galay dusheeda 50% iska xidh, ma xirayo. Markuu bullish suroga kani 50% kala xidh, ma xirayo. Markuu highgaa jabiyo 50%-gii hadhay, ma xirayo. Andan waxaan arkayaa anoo laba halka uga jira, 38 laygu hayo ama 4% laygu hayo loss. Laakiin markaan ogaaday in ay naftayda aan u baahanahay inaan ka shaqeeyo, inta u badanna khatartayda manage gareeyo, anigana ay iga bilaabanayso iguna dhammaanayso, qofna intuu i yimaado aanu ii toosin karayn, waxaan dhahaa halkaasoo kalaan ka galay, hadduu halkaa ku xirmo mashruucaygaa raacaa ama plankaygaa raacaa, 50% xiraya. Kana bullish ku rogay, 50% kalaan xiraya. Stop losska hadduu tago oo highga jabiyo, dhammaan waa xiraya. Waxaa laga yaabaa in awal riskayga ahaa $200, laakiin markii aan stop losskaygii la tegey aan ku jaro $100, kala badh badbaadiyo, ama uu $100 ahaa riskigaygu, marka stop losskayga tegey aan 80, $70 ku badbaadiyo. Waad aragtay JB JB waa.
Ustaad, Marka haa, meeqaa ku aqbashay? Marka intee kugu qaadatay inaad losskaaga aqbashid? Meeqay kugu qaadatay? Ma bilaa, 2 bilaa, 3 biloodaa, sanada? Maxay kugu qaadatay? Ani midaas waa maskaxdeeda midda ka guuxaysa.
Niyahow, aniga ahaan I think waxay igu qaadatay intii hore horta dee dadka Soomaaliyeed baan la mid ahaa oo waxaan moodi jirnay forex inuu yahay structure intii la qaato qurux badan la iska dabagalo, laakiinse ma ahayno. Anoo 400, 200, 100 pip qabanaya baan khasaare ku jiray. Wax kale may ahayn, losskaygana ma manage garayn karin, profitkana ma sii dayn karin. Waa markaan akaademiyadaha Soomaalida dhiganayay. Markaan nimanka kale u tegey, qodobkii koowaad oo laiga bilaabay waxay ahayd unlearn and relearn. Wixii aad taqaanay iska ilow, iminka wax baro. Talabaad, risk managementgu wuxuu ahaa buddiga akaademiyadda ama meeshaan dhiganayay. Waxaa sibilashka naloo siinayeen risk management un bay ahayd, waayo suuqan aad buu u khatar badan yahay. $100 waxa weeye iska daayay, $10,000 waxaa ku khasaari kartaa one day baa ku khasaari kartaa gudaheeda. Marka risk managementiga waan bartay, wixii oo dhan waan fahmay. Khasaarahayga in aqbalo baa igu adkaatay. Khasaarahayga marka waxaan ku aqbalay nin saaxiibkaya baan la tashto, waxaan niyo arrintaas ay haysataa maanta intaan doono waan shaqayn karayaa, laakiin khasaarahayga ma aqbalayo, hore ma aqbalayo. Profitka haddaan doono waan sii dayn karaa, laakiin markaan khasaaro $200 waxaan faa'iidayaa $150. Markaan khasaaro $100 waxaan faa'iidayaa $80. Oo halkii la rabay in faa'iidadeedu badato, khasaaruhu yaraado si aan profit u noqdo, waxaa badanaysa khasaarahaygii. And then maantoo kale waxaan gelayaa $100, berri 80, saa dambe akoonkii hoos buu u socdaa. Wax kale maaha, losski ma accept garaynayo. Marka wuxuu yidhi, wax ma maqlaysaa? Aynu waxaan isku afgaranay inaan trade kastoo aan qaato, isna akaademiyada markii dambe waa ila dhigtay, trade kastoo aan qaato In aan la wadaago marka outcome-ka dabadiisa. Kadib habeenkii baanu isku meel baanu joognay, isku iskool baan xataa ka shaqeynay, macalinka saaxiibkaya isu nimaadno. Kadib aan dhaho, niyo sellkaasaan qaatay, khasaarahaasaan galay, dhibtaas ay qabsatay, JPJ way saas ay gashay. Uu dhaho, niyo maxaa halka qayb ugu jir weyday, halkaa maxaa isaga xir weyday? Bal 5 minute-ka gee tradeka markaa qaatay. Afartii baa qaatay, soo maa? 4tii 5 daqiiqo see buu ekaa? 4tii 10 daqiiqo see buu ekaa? Wick buu ku siiyey, wickga maadan ujeedin, rejectionka hoose maadan ujeedin, entryga lagaa soo siiyey. Entryga markuu soo laabto maa 50% xidhid, stop markuu bullish suriga maa qaybta kale xidhid. Halkaa maxaa khasaari lahayd? $30. Imisu laakiin hadda khasaartay $200. De maxay tahay waxaa haye? Bal adna tus. Sidiisaan isugu celcelinay. Waxay noqotay markii dambe inaan dee aan qof waxaan haylen tradekiisii bandhigaya oo caawo ninkii saaxiibkii ahaa ka wareysanayo. Anna dee si aan aqoon u helo waa inaan helo cid igu kantaroosho wixii nimanka aan la joogay ee Kanadiyaanka u badnaa, ee ajaanibta u badnaa. Ingiriis baan ku wada hadlaynay, set up waa ka wada hadlaynay. Khasaare haddaan galoo dhoon isaxana waa la isixi karayay, laakiin qof dee afkeenni hooyo aan isku fahmayno oo aqoontiina ila og, ila garanaya oo i wada sixi kara maan haysan. Sida hadda idinku aad u haysataan, anuga idin sixi karaa, arday kalaa ku sixi karaa, Discord wax soo dhigtay, halka wax soo dhigtay, maalin kasta anaa idinla traderskin khasaaraha soo dhiga, waxa maan haysan. And then waxaa fududaatay inaan marka khasaarihii aqbalo, maadaamaan caawo geynayo ama nin saaxiibkay aan u tegi doono, is arki doono, aan dhihi doono khasaarahaasaan galay, inaan management fiican saaro. Haddana dhib kale igu timi oo ah over managed. Tradekii baan management ka badiyey isagoo ii socda oo aan dee pullback buu trade soo doonan karaa, markuu xirmo oo kale wick buu doonan karaa, minus yar oo drawdown lagugu qaban karaa. Drawdownkii baan diidayba. Sa waxaan ka baxay stagekii ahaa horta khasaaraha, oo waxaan stage break even ah. Break even waxa weeye awal halkaan khasaari jiray ee khasaarahaygu badnaa, haddeer khasaarahaygii faa'iidadii way isla ekaadeen 2 bilood kadib meelaha, oo $100 baan faa'iida, 100 baan khasaara, 800 baan faa'iida, 800 baan khasaara, 50 baan faa'iida, 50 baan khasaara, 30 baan faa'iida, 30 baan khasaara. Break even baan ahay. Adigu habeenkaa waxaan ahay 0-0. Usbuuc markuu dhamaado 0-0 baan ahay, ma khasaarin mana faa'iidin, laakiin intii waa trade garaynaya. Break even stagekiina waxaan kaga baxay waxa loo yaqaano, waxaan sameeyey, waxaan isku dayay markaa inaan break evenku wuxuu ka yimi in markaan khasaarayona aan 10 pip khasaaro, markaan faa'iidayona aan 10 pip faa'iido oo kale.
Sidii dhaanta.
Haddaan laba trade qaato, midna uu $100 iga qaato, midna $100 iga faa'iido, aan ku faa'iido, waxba ma samayn oo meeshaydii baan taaganahay. Kadib markii waxaan isku dayay inaan rangega yar iska daayo, range 50, 40, 30 pip ugu yaraan aan ku trade gareeyo, 15 minute iyo 30 minute-kana iska daayo, 1 hour ama 30, adigu 30 minute-ka aan u guuro. 5 minute waxaan ku trade gareyn jiray markii hore, 30 minute iyo 1 hour aan u guuro. 1 hourka 30 minute-ku way ka probability badan yihiin, way ka adag yihiin, way ka range fiican yihiin, wayna ka sax badan yihiin kuwa ka hooseeya.
When I
And then 1 hourki wuxuu noqday in aan tusaale ahaan 1 hour kan oo kale entry ka qaato, stop loss ka dhigto 16, 17 pip, take profitkana aan 1 hour markuu xidhmayo ka qaato 22 pip. Waa 1 to 1.5 risk reward ratio, soo ma? Hadda halkaan waxaa ka baxay
The man ran away before even the police arrived.
Minuskiiba halkaana ka baxay ahaa. And then profit yar baan helay, 1%, 2%. Usbuuca dhan waxaan ku xisaabsan jiray 1 2% markii hore. 2% waa imisa? Waa $200 dhankayga.
If I He's going to lock all the
Haddana usbuucii maxaa marayaa? 13%. Marka waa koraysaa, adaa kori doona ee adigu ha daalin, iska wadun. Gold nothing.
Maasha Allah, maasha Allah, xigmad waaye, xigmad waaye. Waa kolley dhalinyaraduna waa maqlayaan. Muhiimaddu waa sidaas uu macalinku sheegay waaye, waqtigaas uu soo maray. Marka waxaa loo baahan yahay un muhiimadda inaan risk managementiga aan saarno, oo haddeertaan heerkaas uu macalinku soo maray jaranjarada ah inaan soo marno. Rooma maalin laguma dhisin. Marka insha Allahu tacaala kolley Zoomkuna waa noo duumayaa umalaynaya, kolley videogan in badan aan ku celceshan doonaa umalaynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kolley inta dhalinyarta u badan waxaa ka dhaadhacsan ama waxaanay fahamsanayn, war wax kasta oo guul gaaray, meel kasta oo la gaaray, shaqo hadday tahay, hadday hanti tahay, hadday maal tahay, hadday dhoof tahay, hadday wax lagu gaadho xaglo laaban wallaahi ma jirto iyo billahi anaa ku dhaaranay. Somehow lucky waa heli kartaa, nasiib waa heli kartaa, dhaxal waa heli kartaa, laakiin xoolo haddaad inaad dhisatid xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan. Heer waxaan maray aan let's say bil dhan $100 ku shaqeeyo, 3-4 sano ka hor bay ahayd, bil dhan aan $100 ku shaqeeyo 6 saacadood maalintii.
Haddana waxba iima aha. Waxaa hal setup oo aan ka helo GBP/JPY unba wuxuu siinayaa hadduu doono $600 ood aragteen oo indhihiidna saarteen oo aan arkay oo la baxnay oo aad aragteen oo profit ah oo aan xataa qarsoon lahayn. Marka keliya waxaad u baahan tahay, you need to work hard, inaad shaqaysid unba u baahan tahay ilaa waxa aad ka rabtid aad gaadhaysa. Anigu meeshaan rabay maan gaarin, bal ma dhowi oo meeshaan rabay waxaan gaaray baan u malanaya 30% oo kale baan gaaray. 70% waa ii dhiban meeshaan gaaray. Hadday 10 tallaabo ahay, saddex ka mida keliyaan qaaday, toddoba kale way iisii harsan tahay. Next 5 years baan rabaa inaan gaaro ilaa 2025, 2027, 2026 haddii Ilaahay ka dhigo. Waayo 2015 shalay ahayd, waa garanaynaa dhammaanteen, ragga waan beeninaa inta u badan. 2015 waxba kama soo wareegin, haddana waa 7 sano ka hor. Qofkii 2015 dhaha qorshahaasaan rabaa 2020 inaan xaqiijiyo, waa lala yaabi jiray. Nothing. Marka sidaas oo kale baan insha Allahu tacaala inaan halkaa un ka wado, ka socdo. Iska daax kale, akaademiyadda markaan bilaabayay incomekayga bisha wuxuu ahaa, let's say, 600, 400 baan ka eegan jiray suuqa dhan. Laakiin hadda waxaan gaaray inaan hadda usbuucii keliya lix intii ka eegto oo ah bishii afar laab, afar laab aan ka eegto. Wiiggii hore waxaa laga yaabaa inaan 7% keliya ka helay 600, $700. Wiiggan inaan ka helay $1,400, 1,380 weliba weeye. Recap baan berri idinka soo sameynaya mid kastaan u sameeyey. Ma kula tahay inuu qofkaas oo kale dib u noqon doono oo ku noqon doono, let's say, $50 per week ama $50 per day? No. Inaan kasii socdo oo aan dhaho, let's say, 1,000 soo maaha maanta, 2,000, 5,000, 10,000, 20,000, 30,000 waa profit. Macalinkayga hadda Raajaa aniga i barayay markaan ku biirayay, mar horaa iga dhex gasheen idin wadeeyay, lot hal buu isticmaali jiray, waan xasuustaa. Ardadana maalin dhowtaan tusay lot hal waa imisa. Wuxuu raadin jiray 20 pip, 30 pip, $320. Waa barta aan stageka aan marayo buu marayay shalay. Maantana muxuu marayaa? Lot 100 inuu isticmaalo, akoonkiisu inuu 2 million ku jirto, in uu usbuucii hadda bishii ugu fiicnayd isaga waxay ahayd bishii February. Aniga bishii igu adkayd bay ahayd bishii February hadda tagtay. Wuxuu sameeyey $320,000, $320,000. Waa Bakistan buu ka yimi. Bakistan intii doontabay waxaa laga yaabaa xagga nolosha iyo xagga teknolojiyadda iyo xagga horumarka aynu iskaga mid nahay, bal wax badan aynu ku dhaanaa Soomaali haddaynu nahay caalamka marka loo eego. Nothing. Marka waxaa gaari doontid ee adigu far low kasoo bilow, ku soco, ha daalin, habeen kasta wad, maalin kasta wad, xiisad kasta imow, structure kasta eego, hal beer ku dheg, wixii laguu sheegay oo dhan bal isku day sidooda inaa uga dhex baxdid. Surely 3 bilood, 2 bilood wax badan baa fahmaysaa. Waxaad ogaanaysaa lacag kasta oo suuqan ay ka helaysid in adig kugu xiran tahay. 3da bilood ka xigta waxaa laga yaabaa in emotion iyo madaxaagu fahmi waaye iyo waxa ay kula kulmaan. 6 bilood kadib waddo saxana waad haystaa, xaqiiqatan waddadii ugu fiicnayd, the best educational platform baa wallahi maanta joogta. Haddaan runta kuu sheego, macallin Soomaaliyeed baan ahay. 4 sano baan nolosheeda wax dhigayay oo weliba aan maadada xisaabta dhigayay oo form four iyo form three ah, weliba physics aan dhigayay. Macallinta wax badan baan ka aqaanaa. 3dii sano u dambeysana akaademiyada Soomaaliyeed baan ku wareegaya aan forex iyo waxaa ka fahmo. Investmentiga u fiican ee aad samaysay maanta waa akaademiyada inaad joogtid. Wax kale maaha. Inaan $100 sameeyo maalintii lacag badan maaha, lacag nin weyn uu suuq la yimaado oo ku faano ma aha, waa lacag aada u yar. Laakiin meesha waxaa ku jirta transparency-ga iyo runta ku jirta. GBP USD baan waxaan diyaar u ahaa inaan $100 ku khasaaro ama 200 ka sameeyo haddeer, right now, oo live ah oo lacagtayda ah oo anugu aan shaqaystay, dhididkayga, dheecaankayga ah. Ma jiro qof Soomaaliyeed oo akoonkiisa intuu kuu furo ku dhahaya, "War intaasa maanta faa'iiday." Ma jiro qof Soomaaliyeed oo intuu akoonkiisa kuu furo ku dhahaya, "Maanta trade-kaasaan qaatay, waan ku jiraa, ila qaata," hadhowna dhahaya, "Intaasaan ka faa'iiday." Shalay gold $150 ba hortiina ku sameeyey. Xaggee jooga anugu? Germanyna ma joogo, Maraykanna ma joogo, meel waddankayga baan joogaa. Every 2 weeksna lacag baan soo withdraw garayaa. Every day waxaan simulation baa idinku ceshaa. Qof hadda ay tustaan akaademiya jooga oo istaraatiijiyad dhisaya.
Waxaa joogaa maseex baa fadhiyaa, ma garatay? Caawa isu keenkaaniyo.
Qof meel jooga oo akaademiyad haysta oo istaraatiijiyad dhigaya oo istaraatiijiyadda uu dhigaya leh simulation session baa idin geynayaa oo bishaa rabtaan qabsada oo aynu trade garayno. Haddaad soo heshaan hadda ka horna waataa idiin sheegay, ii yeela, waa gelaynaa. Anaa aqoon doon ah. Maalin kasta waxaan jeclahay inaan aqoon doono, maalin kasta inaan aqoon raadiyo aan jeclahay. Marka ila soo socodsiiyey, laakiin way adagtahay inay heshaan. I don't know, way soo bixi karaan dad aniga iga caqli badan, dad iga aqoon badan way jiraan, waa aaminsanahay.
Laakiin way adagtahay xaqiiqatan, pressure aad u fara badan bay leedahay. Ma kula tahay markaan halkaa JPY qaadanayo oo aan sellkaa gelayo oo aan lacagtayda liveka ah ku risk garaynayo inay wax sahlan tahay, oo weliba intaasoo qof i daawanayn, oo weliba public ah, oo cid allaale ciddii rabta ay soo daawan doonto? No, wax sahlan ma aha. Laakiin maxaan ku dhaafayaa? Waxaan ku dhaafayaa kalsoonida aan ku qabo set upkani inuu ii shaqaynayo, kalsoonida aan ku qabo risk managementigayga bes. Intaana lama ogola inaad fahamtid, lama ogola in laguu sheego, lama ogola in runta lagu sheego, lagu dhaho forex wuu adag yahay, wuu dhib badan yahay, risk management la imow. Annagaa khasaarna, macallin kule anaa khasaare arki maysid. Annaga macallin baa wuxuu noogu dhaartay markaan gelayay oo noogu soo dhaweeyey, markaan u tegey wuu yidhi wax khasaare arki maysid, haddaa hal khasaare heshid lacagtaada aan kuu celinaya ku baratay. Waa tegey mise 50 account baa iga gubtay. Waxa iga dawan ku simulation gee, simulationkan garanayay. Marka simulation waxaan maqlay 2 years ago, simulation na gee, wax nagu simulation ma aqaani buu yidhi. Okay, trading viewga jar buu yidhi. Iima jarna, iima gadna buu yidhi. Anaa kuu keenaya ustaada, noo jar. Waa edab daran tahay, akaademiyada la iga tuuray, dib uguma noqon, lacagteediina waa laysoo cesho xalay. Waa edab daran tahay, meheradayda lagu soo diray, just waa meherad caadi ah oo qof uu leeyahay oo aan rabin inuu runta kugu sheego. Marka waxaasoo dhan baad arkaysaan. Waxaad joogtaa meeshii raydka ahayd, waxaad joogtaa meeshii runtu taallay, waxaad joogtaa xaqiiqatan qof habeenii maalin aa heli kartid, qof maalin kasta 2-3 hours aa la chat garayn kartid, qof maalin kasta kule war wixii aa shalay khaladay iisoo sheeg, anaa maanta kaa saxaya ee baa la joogtaa. Intaa ma heli kartid, laakiin ogaada oo sidan sii ahaan mayso. In one year waxaa laga yaabaa in waxaan oo dhan isbedelaan, aniguna ay chancekaygu yaraado. Cidda ugu nasiibka badan waa ciddan maanta un joogto unba ugu nasiib. Kuwa dambe inay casharo duuban arkaan laga yaabo. Once a week inaan is aragno macallinkayga oo kale. Goorma is arki jirnay? Ankalted oo kale jimcaha un baanu is arki jirnay, maalinka ay sabtida tahay, sabtida iyo xadda oo labada maalmo fasaxa ah. Goormay subax u tahay iyaga mataqaanaa? Xilli fiidnimo ah u tahay. Waxay u tahay innaga salaad subax markay noo tahay, saddexda iyo barka ama saddex habeennimo Zoom naloo soo diri jiray, and then bartaasa usoo jeegi jiray oo geli jiray. Waayo once in a week baan helayaa macallinkayga. Maalintaas su-aal ma weydiin karo, wada mute baana saaran, qoraal baan u qoraya, qoraalkayga waxa laga inaan laga gaarin oo su-aasheeda aan la arkinba. Barashadaas wax kusoo baranay oo soo marnay oo ku dadaalnay. Adigana every ten halkan soo dhig, annagaa kula eegaya. Soo shaqee, ardada usoo dhig, ardadaa kula eegaysa. Set upkaaga soo dhig, khasaarahaaga soo dhig, ha qarsan. Maanta khasaarahaad qarsatid aduu ku qarsanaya, weligaa wax baran maysid, weligaa wax baran. Tobanaan account baa qarxiyey, tobanaan simulation baan qarxiyey, tobanaan live account oo laba laba boqol ku shubtay baan qarxiyey, baabi'iyey. Ma haysan cid aan dhaho khaladkayga in anigu khaldanahay ma aaminsanay. Waxaan aaminsanaa in suuqu iska tweaking uu isagu iska ninkinayo baan aaminsanaa. Laakiin markii dambe waxaan aaminay inaan khaldanahay. Akoonka iga qarxa ama losska aan galo, waxaan ku samayn jiray research toosa ilaa aan 50 cashar ka barto, boqolaal casharna aan bartay, ilaa maantana aan gurigayga dhex fadhiyo, cidnana aanan u shaqaynayn, subaxdiina u jarmaadayn, cidnana waxa weeye aanay dhahan xee ku maqnayd iyo soo dheeray iyo ciyaal baa kusugaya, arday baa kusugaysay iyo mushaharkii baa dib dhacay iyo waxaas oo dhan aan u baahnay. Marka waxaan o dhan waad wada gaari doontaa. Waana aaminsanahay arday badan oo aada extraordinary ah inay idinku jirto oo xaqiiqatan intay doonaan ani iga maskax badan, intay doonaan suuqan ka samayn kara. Hal trade oo lot laba ah kusoo qaadatay oo live accountkaaga ah oo 100 pip aa wada haysid baa $2,000 xataa gaari aa ka gadan kartaa, wax arti aa ka samayn kartaa, bil kasta aad waxa weeye inta arti kala heli kartaa. Ee abti xaglo laaba xolo kuma yimaadaan. Horta bal dadaal, talentigan iyo extraordinarynimadan iyo maskaxdadan cajiibka Ilaahay kugu manaystay, haddaa adigu xidhxidhida aadan waxba ku qabanayn, ayadana waxba ku heli maysid. Waxa weeye wa ana laysa lilinsaani ilaa maa saca. Qofku wuxuu u ordo unbuu helaa, wuxuu u dadaalo unbuu helaa, wax kale ma helo. Marka soo dadaal, soo dadaal, soo dadaal, soo dadaal. Waxaa garweydna iweydii, anaa kuu diyaara, WhatsAppkan kaaga diyaara, Discordkan kaaga diyaara. Live baanahay every single day, two hours, 3 hours oo nolosheeda kamid ah baa idin siiyaa, si ay idinkan wax idinku faa'iideeyo, nafteedana wax ugu faa'iideeyo. Hay meel ka helisaa ma jirto. Marka galabtana suuqu ranging buu isaga jiraa. Ninkaas mawduucaas waxaan jeclaa inaynu sabtida kale isugu nimaadno, ka wada hadallo. It's okay, somehow waa loo baahan yahay qof in wax la isxasuusiyaan malaynaya.
Aad iyo aad macalin.
Aad iyo aad aad baa u mahadsan tahay, maasha Allah, waana aad cajiib u ah, waana kaaga mahad celinayna.
Insha Allah, dhammaantiin aad u mahadsantihiin.
Waanadaas ku weelaya Allah naga dhigo.
Insha Allah, markasta waxaan jeclaa inaan meel gaadhaan, waayo mar kasta waxaan ku faanayaa naftayda. Anugu markaan dee naftayda uu wax u qabsaday oo shaqaystay oo wax badan aan ka maarmay, wax badan aan gaaray, isku filaansho aan gaaray, waxaan u baahnaa aan heli karo.
Mustaqbal fiican oo ii noqdo, naftaydii baan dhisay. Waxaa iiga farxad badan ama iila farxad ah inaan arko ardaydii wax iga baratay oo tabteeda u shaqaysanaysa oo ay wixii aan u dhigay u shaqaynayso.
Macalin, hal su'aal intaad ka bixi.
Hay.
Macalin, kadib markii oo kuliyadaada aad kasoo qalinjibisay, aad baratay system, imisay kuu qaatay gacantuna kuu fadhiisato? Intee bilood?
Niyahow, horta waxaan ku jiray anigu markii hore baan barnaamijkan ku jiray oo 2019 miyay ahayd markaan bilaabayay inaan wax ka ogaado, 2020 bilowgiisii oo dhan, 2021 markay bil meelaha ka harsanayd baan galay. Adigu casharadu way ii fududaadeen oo bil wax ka yar baan ku dhameeyey. Live streamkan maalin kasta joogi jiray. Markaas waxaan bilaabay inaan horta liveka macalinka oo dhan aan daawado sanadkii tegay oo dhan, 2 saacadood ama 3 saacadood maalin kasta ah. Sanadkii tegay baan dib u wada laqay dhammaan simulationadii baan laqay. Simulation baan aniga saaxiibkeenina wada gadanay, waa garaacay, aad baan u dadaalay. Isla bishii labaadba oo 12aad markaan bilaabay, labaadba oo 3 bilood kadibba waxaan qaatay akoonkayga u horreeyey oo aan iga qarxin. Awal aad bay iga qarxi jireen, 7 cisho, 10 cisho kaga bixi jiray, bil baa kaga soo bixi jiray. And then akoonkaas markuu ii gudbay, waxaan isku dayay inaan 0.2, 0.3 isticmaalo, waayo waxaan rabaa forex lacagtii u horreysay inaan ka sameeyo. 0.3 baan isticmaalayay, GBP JPY keliya baan isticmaali jiray, dhammaan sida abyadeena waan keydinayay. Waxaan isku dayi jiray marka inaan hayo, let's say, inaan xun kala baxo. Marka bil xataa waxaa jirtay aan kala bixi jiray $300 intaan sameeyo, laigala goosto, laiga goosto wixii profit shareka ah, aan $210 la soo baxo. Marka shaqan haystay oo shaqadaas isku haleynayay, kan waxaan ula soo baxayay inaan helo bal wuxuun aan forex ka dhadhamiyo un baan ula soo baxayay. Haddan waa socotay intii ka dambeysay. Marka adigu 3 months baan dhihi karaa, 3 bilood inay
Ustaad, waxaan kaloo rabaa inaan ku
Hay, soo dhow.
Oo maxaa lahaa?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ustaad, sidaa macnaha istaraatiijiyadan u baratay oo maaragtay aad markaa baratay kabacdi akoonkii kugu horreeyay aad qaadatay, akoon kaa qarxay maa jiro mise akoonkii koowaad oo istaraatiijiyadda aad ku bilowday la Ilaahay kuu gudbiyo, maaragtay aad systemkii martay toos uu kugu gudbay, mise ayadana laftirkeeda raf iyo
Iyo intaan akoon Intaan horta akoon qaadan waxaan qarxiyey malaha sideed FTMO iyo kuwa My Forex Funding la dhaho tobaneey kuwa adi 20 akoon ka badan baan qarxiyey oo aan aqoomihii aan baranayay markaa ku qarqarxiyey.
Soo dhawaan waa le. Soo guurna meesha. Garoonka.
Marka aan qaatay, marka waxaan sameeyey, waxaan qaatay, eeg, markaa cusub tahay oo suuqan aad aragtid dhammaan ardaydeeda ku jirta oo lacag samaynaysa, arday 3 sano akaademiyadda aan dhiganayay dhiganaysa oo dee aada u gudbay oo toban toban kun, konton konton kun iyo akoonkooda ugu jirto oo 500,000, 200 ka samey, wax kasta ka samaynaya waan arkayay. Kadibna iyagaan ku dhiiranayay, iyagaa dhiirigelin ii ahaa. Akoomada hore aan qarxiyey marka waa ii xisaabsanaayeen oo ilaa 20 akoon malaha way gaarayeen. Sanad dhan baan waxaan shaqeeyaba gelinayay oo ku baaba'ayay, oo waxaan aaminsanaa iska gal, buy, sell, iska qaado, iska ciyaar baan ku jiray. Waxaan lacagta waxaba ma fahansanayn. Marka iyaga markaa qaatay, waxaan qaatay FTMO baan qaatay 10K ah, dhowaan isagaan ku shaqaynayay. Markii dambe My Forex Funding qaatay, My Forex Funding baa u wareegay. My Forex Funding markaan qaatay baa FTMO gii oo wuxuu dhacay, wuxuu ku dhacay, waxaa ku dhacay waxa loo yaqaano news baan ku trade gareeyay. Intaan lacag yar oo $500 ku daray baa waxaa joogay FTMO bilshii maalin baa lala baxaa, halka My Forex Funding laba jeer lala baxo. Lifekii My Forex Funding baan isku hadlayay, kii kale oo FTMO baan qaatay. Marka gold baa news ka soo baxayay, lot labaan saartay, lot 2 buy stop. And then spike waxaa dhacay waxa loo yaqaano slippage baa dhacay, oo entrygii meesha aan dhigtay, tusaale ahaan haddaan dhigtay 1834 oo kale haddaan dhigtay, wuxuu iiga furay 50 pip buu hore u boodsiiyey. 50-ka pipna $1000 oo kale ii hayn lahaa balasa. Markuu hore ii boodsiiyey buu haddana pullback igu qabtay ilaa 25, 30 pip meelahaas, 600, $700 bay noqotay in one second akoonkayga liveka ahaa. Laakiin kii kaloo My Forex Funding baa marka haysta oo ku shaqaynaya. And then isagii sidiiba ku tegay akoonkaasi. Anigaana waxaad mooday inaan aada u risk gareeyey oo lot labana qaatay. Slippagekaasna waa iwaalay. Xataa iyagaan la hadlay, waxaan niyow saasa igu dhacday, slippagekaas ay la tegay. Marka waxay ugu dhaheen, niyow wax kale kuu samayn karnaa ma jirto, inaanu samayno live accountigaagii aan kugu celino oo Aanu 0-0 kaaga dhigno, waayo profit baan ahaa marka 5% profit baan ahaa. Ee waxaan violate gareeyey waxaa loo yaqaano maximum daily losskiiba iiga dhacay. Iyaduna waa slippage waxa la rabaa suuqa marmar ka dhaca. Habeen dhaweyta xataa buy stop bay gold iiga dhacday, laakiin lot hal baan ahaayo, 10 pip buu hore ii tuuray oo kale. Marka akoonkii bay iisoo cesheen. Marka nin baan siiyey saaxiibkay, waxaan ku shaqayso dhawaan ku shaqaysan jiray oo payoutka xataa emailkii igu samaysnaa iyo wixii buu ku samayn jiray, maadaama aanu laba akoon aanan focus ka saari karin oo igu yara adag tahay. Hadda xataa 50K baan phase two wadaa, way igu adkaatay December, February oo dhan, laakiin hadda meel fiican baan marinaya. Waxaan rabaa inaan insha Allah 2 months baan haystaa, 2 bilood baa haystay, aduu bil ku dhawaad hadda way tagtay. 50K gaasaan marka rabaa inaan insha Allah dhowaan aan isdhaafiyo oo aan ku trade gareeyo bisha lixaad. Inta ka horeysa ma rabo, mashquulkuna igu badan yahay. 10K gan dambe waxaan helo aan u baahnahay ka helaa. Sidoo kale 50K lotkiisu waa lot shan, lot shan oo kale weeye ama istaan lotkaas oo kale. Iyadana fahamkeedii baa muddo waxay iga baahan tahay simulationo badan inaan galo. Marka qaabkaasaan u wadaa, laakiin sanadka kale barkiisa waxaan rabaa 50K gaas inaan ku bilaabo, hadhow 100K aan gaarsiiyo. 100K ga maanta haddii aan 13% ka haysan lahaa, dee waa $13,000. 100K 13% waa $13,000. 10K 13%giisu waa $1,300. Marka percentageka sababtaan ugu farxsanahay baa intaa ah. Waxaan ogahay inaan berri akoon ka weyn qaadanayo, helayo, ka shaqaynayo. Percentageka maanta intaa un baan aadka ugu farxa. Marka waa xaqiiqatan kaa qarxi maayo akoonku. Iska daa wax kale, haddaa live streamkeena maalinlaha aad timaadid oo aad dhegaysatid waxaan sheegayno oo aad tradeka qaadatid oo saa u manage garaysid, xaqiiqatan akoonkaa waa baasin lahay ama akoon waa baasin lahay. Waa December oo kale live streamka maalin kasta trade ama labaan heli jirnay. Bishan hadda iyada hal waxaan ku qaadanay live streamka, saddex trade baan ku qaadanay. Laba kamida waxay ahaayeen win, GBP unbaa loss ahayd. Ayadana waa manage garin, waxaan ku khasaarnay 4 pip oo loss abaan galnay, 4 pip keliya baynu galnay. Marka waxaad u baahan tahay inaad tidhaahdid mas-uul iska dhigtid. Anigoo kale arday wuxuu weydiiyey, "Macallin, miyaadan waxaan fahamsanayn candleladan?" Yes, waa fahamsanahay. Dee maa markuu dhaqaaqaba la socotid? Sidaas suuqu uma shaqeeyo baan eriniyo, saa uma shaqeeyo. Wixii dhaqaaqaba inaad la socotid, suuqu saa uma shaqeeyo, lacagtana saa laguma helo. Anigoo kale marka waa isweydiin kartaa, hadduu qofkan yaqaano muu 7da habeenimo ka qabsado, 9ka habeenimo ka qabsado, subaxdii ka qabsado, duhur ka qabsado? No, it doesn't work like that. Waxaa u baahan tahay one or two trades a day inaad qaadatid, call it a day bas. Waayo disciplineka kaaga lumaya, over risking baa noqonaysa, over trading baa imaanaya. Anigoo kale trade baa xalay qaatay, tradekii ku xigay maantan qaatay. Midna win buu ii ahaa $270, midna loss buu ahaa $90 bas. Sidaasaan kaga baxay. USD dan aan rabay inaan eego, GBP USD, iyaduna waa iska soo adkaatay, waataynu sidii isaga daynay and so on. Lacagtan GBP JPY entry ma leedahay, macalin? No, entry way leedahay lacagtani. Ha, entry way leedahay, laakiin waxaa moodaa inayn hadalka badinay malaha. Waa dhaqaaqday lowgaas kale markay jebinayso 9 pip, 10 pip. Okay, lacagtan hadda hadal yar iyo hawl badan. Lacagtan hadda macallin baan ahaayo, iga raali noqda, waa iska hadlaa somehow marmar hadalka ma kale ma yaray karaan u malaynaya.
Waa suubis macna ustaad, waa suubis. Hadalka waxbaa lagu fahmayaa.
Ahaa, marmar baan aada ba laga yaaba inaan badiyo. Marka in maalinba inaan idin sheegaa fiican oo aanan hal mar idinku dhamayn. Okay, tradekan haddeer sellka aan qaato stop loss wuxuu noqonayaa 16 pip, take profitkana 25 pip. I don't know. Wickga markuu soo qabsaday isrogaya inaan qaato bayd, laakiin haddeer ma aragtay, haddeer hadduu noqdo oo sidii wick inuu soo qabsado isrogayo kale ii noqdo, meelahan yimaado, sell baan gelayaa lot hal oo kale ah. Waana tradeka u dambeeyay buu noqonayaa weekan, wax ka dambeeya ma qaadanin. Hoose GU aan eego, GBP AUD na aan eego. Goldi 1955 buu maray, waa socday. Goldi buy buu aaday, goldi buy buu aaday fiican. Holy waryaa, ma qabataan trade macaan baa ina dhaafay. Tradekan oo kale day 15 minuteska kor buu ku xirmay. Highgaa markuu cunayay baa la qaadan kari lahaa around 50 pip. Hadda 49 pip waa socday. Clear range weeye, clear range weeye. Holy GJ day malaa nafteeda idinka soo wada qaaday inaa wada profitiin oo kale idinka soo qaaday. Waayo anigu profit baan ahay, tradeka anaan ku degdegin aada u rabin.
Ina aada u eegno bay ahayd, cafwan. Okay, GJ hadda keliya suuqu wax kastoo tagaa iyagaa soo noqda, saaxiib, lama daba ordo. 15 minute kan day muxuu sameeyey? 15 minute kan wuxuu ku xirmay bullish saynu ka rabnay. Kan lowga markuu cunayay entry buu lahaa wick fill ah. Ilaa hadda 15 pip, 18 pip buu hayn lahaa haddeer iyo dhammaan, haddeer iyo dhammaan. Haddii kan uu pullback sameeyo oo meelahan ku laabto, wick-ga isla simo, entry baan soo qaadanaya. Waa entryga waxaan ku qaatay Talaadii baan mar ku qaatay. Halkan entryga aan ka galo, stop losska igu fog. Waxaan ka fekerayno stop losska bes. Gold, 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 4 hour suu yahay? 4 hourka highga 4 hourkii hore uu jabsaday. 1 hourka day, 1 hourka gladiator ballanta waxuu ku leeyahay u horeysa, ballanta u horeysa wuxuu ku leeyahay 1860. Halkaasaa lagu ballasay in la tago and then all the way up ilaa weekan 1867. 30 minute-keenu eeganaa. Ayayay, this new 30 minute candle wallahi waa qurux badnaa. Stop losskiisu ma badnayn, 15 pip. Traderka doqoniinaynu uga harnay umayn inaa idinkuna ii sheegtaan baheed, waayo gold waxaan ku ogaa isagoo maraya 1945 range-igaan moodayay inuu joogo. Midhaa isu kay dabamareen 540 waxbay noqdeen, ma aqaan. Halkaa lambarkaan eegayay bas. GJ haddaba horta leftiga GJ, leftiga GJ aan si fiican isaga eego. Hayaay, waana 4 hourkii baa lowga 4 hourkii hor jebiyey. Walaa trade fiican weyn. Leftigana day, halka waxaa ku jira like rejection yar, resistance oo kale ah, this area 550.
Dhaqaaq fiican bay leedahay maalin, dhaqaaq fiican ay leedahay baasha.
Dhaqaaq fiican bay
JJ galabta meel.
Niyahow, eeg, resistance yar baa line-kan ku jira aan meeshan line-ka dhigtay.
5 minute kan gay maalin, 5 minute.
5 minute waa low confirmation time frame, ma eego xataa anigu. Eeg, GJ meeshay marayso waa tan. 30 minute-ka waa halkaa. Halkaas markay dhaafto, wick fillkani waa imisa? Waa around 9 pip, 10 pip. Wick-gan meesha ka reject garaynayso miyaa niyow? Ahe, GBP JPY. L 1858 gold day.
Gold waa socotaa.
Gold 100-kaa pip baa ka jaraya isaga, waxba kuma aha.
Maalin intana ku jirtaa mase waa gold kuma jirto?
Yeah, 15 minute. Hey Xasan walaal, salaamu calaykum. In yar isug, anaa kusoo wacayahay. GJ niyahow, sellka halkan waxaan ka baqay in bartan ay caqabad igu noqoto, halkan ka reject garaynayso. Eeg, 4 hourku lowgi 4 hourkii horuu jebiyey, liquidity grab fiican buu soo qabsaday, supportigaasuu cunay. Wuxuu marayaa halkan uu marayaa, waa NYSE open, waa xilli volume. 1 hourka day, 1 hour, 1 hourkii hore lowgiisu jebiyey. 30 minuteku liquidity grab buu soo qabsaday, lowgii buu cunay. 15 minuteku waa qurux badan yahay. I don't know inaan 2% ka helo, 15%-ga ku buuxiyo, iyo inaan iska daayo oo aan saa kaga baxo. Oo JPY baan eeganaa. Gold isagu waa tegay. Gold isaga retracement baa eeganaa inuu dhaco. JPY ranging ba gashay.
GBP AUD marka ay Goldiga taagan yihiin bay dhaqaaqdaa, marka kalena ranging bay iska gashay.
Iska day.
Euro AUD pullback bay sameynaysaa. Beautiful. Euro AUD marka trade ma ka helaynaa marka maanta? Euro AUD day low bay samaysatay, meesha aan lahayn bay sell ku fiican lahayd bay ku noqotay. Waa retest. 4 hourku muxuu yahay? Waa liquidity grab. 4 hourka wuxuu gaari karaa imbalance-ga. 1 hourku muxuu sameynayaa? 1 hourku 1 hourkii hore highgiisiibu ku xadgudbay, waa jebiyey. Okay, 30 minuteku, 30 minutekani waa bilaa wick xagga sare, kana low buu qabsaday, wuu soconaya. 15 minutes muxuu sameeyey? 15 minutes kor buu socdaa. Haddaba waa kuwan entryada u fiican aan ka sheekeyno. Tradeka waxaan rabnaa simply inaynu helo candle bearish ku xirmaaya. Hadduu doono korka ka soo reject gareeya, entrygaagu halkan uu noqonayaa, entrygaagu bartaasuu noqonayaa. Kan halka xiga waxaan rabnaa inuu wick hadduu doonanayo doonto, lowgan cuno, wickgaa cuno, saasoo kale noqo. Ka kale waxaan rabnaa inuu saasoo kale noqdo, taasoo ka dhigaysa 4 hourka candle sidaasoo kale ah. 4 hour, 4 hourkii hore saasoo kale u xidhmay kasoo qaad. 4 hourka saas ka dhigaysaa. Eeg, 4 hourka waxay ka dhigaysaa maybe aan kan dambe 4 hourka saasoo kale ka dhigaysaa. Wick sare doono, waxaynu kasoo raacayna waa wicka ilaa iyo lowgaa la buuxinayo, saas kale noqonaya. Tradekeenu marka 4 hourka saas u ekaanaya, halkaasuu entrygu yahay, meesha kaga baxaynana waa halkaa, laakiin wuu sii socon karaa 15 minute, laakiin sidanuu noqonaya lower time frame saasuu noqonaya. Ma ujeeda? Marka saa wuxuu fahan saa maskaxda ugu hay hore ayuu yidhi inaynu sidaa ka helno. JB JB waa sii daysay. Allahayow adaa weyn. Euro AUD waxaan sugaynaa 15 minute kan markuu xirmo, ka ku xigana xirmo. Ka ku xiga xiritaankiisu waa 1 hour ko dhammaanaya, waa 6da maqribnimo. Saa u fahmaa, 6:15 ilaa 6:30 baynu entry ka helaynaa saan filayo. GU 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 xilka xiga ayaa GU Halkani maraysa.
Ustaad. Haddii aan 5 minute la fiiri mara.
5 minute-ka, 5 minute-ka GBP USD ga.
5 minute. JC u daadanaysa hadda fiiri. Marka ana meeshaan hadda waan meeshaan aan ka galay, hadda aan ka qaatay inuu dhinacyaha usoo fiiri.
5 minute-ka.
Haa, meel walba markaan kasoo fiiriyey oo kor ay tahay maarata ilaa 1 hour, 4 hour markaan ka imaaday, 5 minute ka usoo degay.
5 minute-ka marka entry xagee ka gashay?
Inter waxaan ka galay 5 minute nagey hadda awa.
Oo 5 minute waan joogaa.
Haa, inter waxaan ka galay candlekan oo hadda maaragtay buyga ah, kana ka kore.
Kan buyga ah ka ku xiga makana ka gashay us hadda socda?
Haa.
Stop losskaaga waa xagee?
Stop losskayga waxaa waaye waa kan ka koreeya oo ka koreeya meesha kor oo laga soo degay oo 5 minute ka samaysatay resistance 8 pip meelahaas waa.
Niyo stop losska suuqa lacag ku casumaysa waan u malaynayaa. Stop losska halkaasa waa iiga dhufo un weeye, waayo stop losska 5 minuteku waa weak confirmation time frame, waana sheegnay. Hada 5 minute kana ka qaadatay, stop losskaagu waa halkan. Marka halka uu maray aa ka qaadatay, stop losskaagu waa around 10 pip, waana 5 minute keliya, waa lagaaga dhufan karaa, waayo 5 minute waa weak confirmation time frame. Wuxuu ku fiican yahay laakiin 15 minute candle baa xirmaya, 15 minute kale wick buu doonanaya, lowgu jabinaya, wuu soconaya.
20 30 30 pip ee maaragtay hadda wuxuu ii wadaa 30 profit eh.
Ah, my good luck with that. Nasiib wacan baan ku horjeeniyaa in ku shaqeeya ku horjeeniyaa. Darka sell weeye, waayo qudhayda halkan aan sell ka rabay, laakiin waxaanan u diyaarsanayn inaan riski qaato, baanan diyaar u ahayn. Marka waxaan is yiri riski haddaa qaadanaysid, profit aad tahay, profitkaaga ha iskaga ciyaari, meel fiican uu kuu maraya, marka in yar ka qaaday.
Waana galbay hadda oo suuqa 2 maalin oo fasaxna waa galna camal.
2 days aa Sabtii xadeen galaynaa. Yes, 15 minute candlekan waa xirmay. GBPUSD day, GBPUSD. GBPUSD xagay aadi kartaa? Linekan goormaynu halkaa dhigana? GBPUSD haddii halka jabsato, wickgaasi aadaysaa, rejectionskani soo gelaysaa. Nasabad male baan malaynayaa. Halkaasi sell ku macaanta 32000 and then ilaa wickgaa hoose ama ilaa bodygan badhe. Hadda halkani maraysa.
Macallimo, hadda bishii u dambeysay oo bishaan labaad oo hadda noo dhamaatay, waxaan wada horta demo account aan garaacayay oo maarata waxaa soo bilaabay 31-da markaa iga qaatay imtixaanka oo u dambeeyey bisha koowaad 31-gada iga qaatay imtixaanka isaga. Markaa iga qaatay demo account aan bilaabay. Marka waa sida haddii yarka uu sheegay, risk management waxaa waaye wax badan uu soo noqday. Marka risk management waxaa waaye casharkiisa inaan waqti badan aan ku celiyo, ku celiyo. Hadda wax badan waa dhamaystay, haddana waa ku celiyo, waa dhamaystay, waa ku celiyo. Balse hadda adoo si noo dulmaraya aniga ardayda, bal managementiga marka uu wax adigana profit aad tahay.
Maxaa? Halo, miyuu ka go'ay? Ah, waa ka go'ay baan u malaynayaa.
Ma goyn, macallimo.
Waa naga aamustay, haa.
Haa, waxaan ku dhahay SL-ka meeshaad dhigatay iyo take profitka meeshaad dhigatay, waxaa laga yaabaa adigoo profit kuu socda yaa laga yaabaa lacagta aad ugu talagashay maanta. Waxaa yeelay suuqan markaad gelaysid lacag aad inaad siisid waaye qasab waaye oo ma inaad SL aad dhigatid waa qasab, sooma?
Haa, yes.
Lacagta marka SL ka aad dhiganaysid waxaa laga yaabaa inaad tahay hadda gold camal, waxaa laga yaabaa inaad 100 pip ama 50 pip camal aad siinaysid.
Sax.
Marka 100 pip camal oo profit ama 100 waxaad heshay 1% camal aad heshay, suuqaad ka heshay. Kolka horena waxaad dhigatay SL kaaga oo kaleeta meel ku dhow 1% camal.
Sax.
Marka waxaadna u egtahay qofka maaragtay faa'iiday, isla at the same time haddana waxaa waaye khasaareen waad ku dhex jirtaa. Marka xoogoo meeshaas mugdiga xoogoo cashirkan waa akhristay oo wax badan waa noogu soo celcelisay, balse meeshaas xoogoo macalin adoo noo yar dulmaraya wax yar naga yar fahansiiya bal meeshiida.
Niyahow, su-aashaada waanan fahminba. Laakiin waxaan u garanayaa ama aan isleeyahay waxaad tidhi oo in aa stop loss ka dhigatid 1% oo kale, haddana aa 1% ku qaadatid tradekaaga, miyaa igu tiri?
Haa, sax waaye, saasaan kugu dhahay.
Marka madmadowga xagee ku jiraa? One to one risk reward waa okay weye. Tusaalahaan waxaan dhigtay 10 pip oo kale waan dhigtay stop losskayga. Markuu 10 pip marayay baan ka qaatay. Maxaa ku jira marka intaa?
Yacni wixii aad ugu talagashay maanta inaad khasaartid meesheedii aad ku xirtay suuq camal ka wadaa.
Ah, ma riskiga adigaa soo gelaya. Anigoo kale hadda tradekan oo kale haddaan geli lahaa, waxaan ku risk garin lahaa $100 meelaha, waxaan ooga socon lahaa $200. Halkaa markuu maraya waa ka qaadan lahaa, laakiin ma gelin oo trade aada u qurux badan baa laba 5 minute candle baa intaas oo dhan dhacay. Nasiib iyo calaftoona kuma lahayn. Laakiin $100-ka markaan risk gareeyo, 100-kaa dollar baan suuqa ku risk gareeyey si aan 200 ama 150 u sameeyo. Hadduu igu qabtona waa iska manage garaynaya. Marka su-aashaadaana si guud u fahmin, weli ma fahmin.
Su-aashii fahmay waxaa waaye.
Codkaaga un baa naga gogo-aya, iga marra fogaanaya, marra soo dhawaanaya, inta un weeye. Waa fahmi lahayn, laakiin waana wada maqlaynba.
Hadda si fiican waa ii maqashay soo ma hadda?
Ha, hadda soo koob, adoo soo koobaya, maxaa tiri hal mar?
Hal mar aan kusoo celin. Waxaan dhahay trade baa gelaysaa, ama JJ aada ama gold ha ahaada, trade baa gelaysid, waxaa ugu talagashay lacag ugu talagashay SL ka aad dhiganaysaa jirto ama
Lacaga khasaaraysid baa ugu talagashay, yes, haye.
Hadda ugu talagashaa jira. Sidoo kaleeto gold 50 ama 100 pip camal waxbaad dhiganaysaa ugu talagashay oo khasaaraysa.
Sax.
Adiga marka waxaa ugu talagashay maanta waxaa laga.
Yaabaa inay tahay targetkaada inuu yahay ama meesha aad hiigsanaysa inay tahay 1%, 1.5% saas inaad maaragtay aad hiigsanaysa laga yaabaa.
Sax.
Marka adigoo marka oo 100 pip kulka hore dhigtay SL-ka, haddii aad 1% aad heshid, lacagta ugu targaysa inaad khasaartid yaad weli ku dhex jirtaa oo faa'iidaada weli ma gaarin meesha iyada. Wax badan casharkan waan ku arkay, sidee laisku garab dhigaa meesha iyada?
Casharada ma su-aal casharada ku aragtay ba?
Haa, casharadan ku arkay, waaba cashar dhan oo risk management ku dhex jira.
Ha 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 ha, ma waxaa siisay insha Allah casharkaas oo kale si gaara meesha garaweyd oo kale haddaad screenshot kasoo qaadi kartid ama record yar kasoo duubtid oo iisoo dirtid, si gaar anaa kaaga jawaabaya haddii Ilaahay ka dhigto. Wixii cashar ku saabsan, cashar aa fahmi weyday kale risk managementiga cashar waxaa jira, waa rune, aad waxay u baahan tahay inaad fahamtid, ma garanaysaa, risk rewardku waxa uu yahay oo meesha aa ka keenaystay baan garanayaa. Waxa weye tusaale ahaan haddaan halkan oo kale sell ka galo, mar kasta oo uu tradeku dhaqaaqo waxaa badanaya stop losskayga, waxaana yaraanaya targetkayga. Tusaale ahaan haddaan halkaa ka galo oo aan ka galo, let's say halkaas kale aan ka galo, stop losskayga hadduu 10 pip yahay, $100 oo kale yahay, aan u socdo $200, suuqu marka uu marayo, let's say halkaa markuu marayo, keebaa dhow? Targetkaagii baa dhow, stop losskaagina waa badan yahay, soo maha? Macnaha waxay keenaysaa inaad ku xisaabtantid lacagtan kuu socota ee 100-ka dollara inay sidii profitkaaga oo kale tahay, haddii marketku kaala laabto ay tahay lacag akoonkaaga kugu jirtay oo kale. Marka si aad saa ugu xisaabtantid, maxaa imaanaya? Risk management imaanaya. Hadduu tradeku noqdo oo kale, waxaa la sheegayaa inaad manage garayn kartid, qayb xiri kartid, qaybta kale xag ku xiri kartid and so on. Mar kasta oo minus kugu qabtona, waxaa fogaanaya targetkaagii, waxaana soo dhawaanaya stop losskaagii, take profitkaagii wuu fogaanaya. Oo tradeku markuu halkan marayo iyo markuu halkan marayo, keebuu dee take profitka u dhow yahay? De markuu kan sukan marayo, soo maaha? Marka hadduu targetkii fogaanayo, macnaha rajadii in TP-ga la aado way soo adkaatay ee stop losskaaga loo socda iska manage gara un wey. Marka ideolojiyad noocaasa ku jirta waana casharka u horreeyay oo ahaa baan u malaynayaa risk managementiga su-aashaas ka timi. Okay, trade fiican baa galabta dhacay. GJ oo kale dee wax la yaqaano bay daadatay. Gold oo kale trade macaan baa halkaa ka dhacay. GBP AUD nothing, iyadu ma samayn. Euro AUD, oo Euro AUD wayna gaadaysaa. Markan oo kale waa very delicate. Hadda sellka halkaa laga qaato, stop lossku waa 20. Ma rabin inay saa u dhacdo Euro AUD. Waa ognahay khasab retest bay samayn doontaa, laakiin waxaan rabnay inay casaan yar ku xiranto, ka kale wick doonto soo jebiyo loo soo socdo one hourka ku xiga. One hourkana waxaa u hadhay 5 daqiiqo, 5 daqiiqo one kadib one hourkana xirmaya. Ma bullish xoogan buu ku xirmaya, ma bearish buu ku xirmayaa, mise engulfing buu ku xirmayaa oo bullish yar buu ku xirmayaa? Ma garanano. Marka saan ka rabay waxaa moodaa inaanay sameynayn candlekan oo kale xareyno, candle yar igu xirmo casaana, ka kale uu soo buuxiyo, laakiin lowgaa waa la iman doonaa. Buydaa yar ha aadin weligaa, buydaa waxba ha ka doonin, buyda inaad kor ka raadisid ma ogi.
GM macalin saas kale maanta ahayd.
GM sidaasaa galabta.
Oo
GA si
marka maanta ahayd. Marka waxaa sida tanna sidoo kale samaysay strong areada mataqaanayo zero zeroda ah. Mar kasta oo la taabto xawli usoo reject gareynayo.
Ah, okay. Marka tee taabatay? Ma euro taabatay mise GA?
GBP AUD-da mar kasta oo strong area oo reject garayo, candle yar baa sugaa inuu bearish ku xirmo, kan kala socdo horuu ka bixinaya.
Wallahi waa falsafad fiican wey. Mar baan ku trade garayn jiray, mar baan iyada keliya ku trade garayn jiray, laakiin riskigeedana way leedahay.
Waa kaas.
Waa run, waa taabanaya zero zero.
30 Minutes markaa tagto.
Meelaha siman suuqu waa ka reject gareeya. Hadda GJ oo kale, movekan saaxib, movekan waxaan ku diidnaa ma jirin baan umalaynaya. Doqoniina u dhaafay, wick buu jebiyey, 1 hourku, 4 hourku wick buu soo qabsay, 4 hourka kale lowgii saasuu jebiyey, meeluu buuxiyo haystaa. Resistance yar baa halka ku jira, intaasaan uga baqay suuqa runtaa fiican resistanceka yar. Laakiin hadda hadduu halkan jabsado, we are gone, saaxiib. Hadduu halkan soo jabsado, waxaan u malaynayaa history baa dhacaysa maanta ilaa halka uu imaanay.
80-kaa pip wuu dhacayaa, laakiin haddeer uu 80 pip ka badan soo dhacay suuqani. Marka nasasho unaan ka sugo suuqan, nasasho ha galo, saaxiib.
Gold waa isna wax fiican, trade fiican.
Gold ha trade fiican bisna sameeyey.
Gold ma ka qabsatay, ustaad?
Maya, gold maanta ka qabsanay anu maanta gold ka qabsaday bes. Galabta xoogaa waa hadlaynay, wuu yarna yara dhaafay, laakiin entrygan oo kale impulse entry aan wickgaa dushiisa dhigan lahayn bes. Markuu meelaha marayo 30 pip, 40 pip waa layskaga bixi lahaa in and out. Suuqayn rabnay abti waa kaa suuqaynu sugaynay.
Entryga.
January oo dhan iyo February oo dhan waa kaas saakiliinka u quruxda badan. Ada GJ entry macaan, kanoo kale gold entry macaan.
Entryga wararka ma qaadan, ustaad, ka yara cabsado waxa weeye.
Gold ba?
Haa, stop losskiisaasaan ka baqay. Waxa aad u badnaa stop losska aad igu badnaa.
15 pip kama badnayne, 15 pip gold stopkiisa ay heshay maxaa?
May, 50 pip 30 minute-ka.
Halkan oo kale markaa ka gashid, kii hore lama geyn karo, kii hore lama geyn karo stop losska kii hore ma gold retest ma sameeyo. Gold waa inuu lowga aanu stop loss ka badan halkaas oo kale. Hadaa 15 minute degtid day 15 minuteska mucjiso si fiican buu u socday, 60 pip weliba sameeyey. 5 minuteska haddaa eegtid, 5 minutekan oo kale entrygaagu noqon lahaa highga markuu jebinayo, lowga markuu hadduu xataa yara baqaysid 30 pip baa ka dhigi kartaa oo lowga markuu cuno kala bar iska xidhaa, then kala bar kale markuu meelaha soo gaaro iska xidh. Laakiin aggressive stop baa la qaataa, waayo waa xilli volume, shantii iyo barhkii bay ahayd be, xilli shantii iyo barhkiina NYSE open way. Moveka volumekaas intuu suuqa jiro lacag waa gundahaaga iyo suulashaada. Volumeka hadduu yaraado disciplinkaaga tijaabinaysa. Hadda JPAUD shalay inta stream ku jirnay 100 pip dhaqaaqday. JPY maanta keliya waxay soo dhaqaaqday, let's say attemptigan halka iskaga dayay ka waran. Haddii tradekaas ii shaqayn lahaa halka aan ka galay, barta aan ka galay ka waran. Oli maanta keliya misee socotay? Let's say waxaan ka bilaabanaa London idiga xataa duurkii labadii duurnimo oo kale meelahan de 100kiiba buuxis.
8 saac iyo bar noo istaag, 8 saac iyo bar kasoo bilow.
8 saac iyo bar waa kan, waa kan 16kii badh waa kan. Waxay dhaqaaqay 75 pip weeye, waa 7.5%. Account challenge aa soo qaadatay almost ayadaa ku baasin lahayd, laakiin wiilka ku baasinaya waa ayo? Waa wiil beerku madow yahay oo markay dhaqaaqdo dhahay, "Adeer, soco, targetka isi meesha aan kuu diray tag ama soo laabo, break even iga saar bes." Wiilkaasaa ka qaban kara. Anyway, saaxiib yaal, waxa weeye take care. Caawa waxaa idiin soo bandhigayaa, I think labadii trade aan qaatay ma idiin soo diray? Haddaan idiin soo dirin waa idiin soo dirayaa. Recapna waxaan isku dayaya berri inaan sameeyo. Ani wiiga saasaan ku dhameeyey. 15% waan jeclaa inaan weekan tago, laakiin tradekii halkan u ahaa, tradekii halkan u ahaa, tradeka inaan iska dayno ma ahayn. Blessed 30 pip buu dhaqaaqay, laba 15 minute candle oo ah hal 30 minute candle.
Lacagihii aad lacagihii aad Noo soo dub.
Ya. Ha, waa soo duubaya insha Allah, soo duubaya berri baan chance ku raadinaya inaan soo duubo. Kuwana caawa idinla socodsiinaya. Holy tradeka laakiin waa u wacnay inuu dhaqaaqi doono baynu wacnay oo ilaa halka gaari doono. Qof kastoo ka faa'iidaystay, arday badan waxaa jira iska aamusan oo halkooda ka gala oo ka baxa oo tradekan blessing buu ahaa. Trade noocaasa wallahi GJ waa ku yaraayeen bilahan, waa ku yaraayeen.
Uma socon.
5 minute-kaagii aa ka qaadatay, ninkii lahaa 5 minute baan ka qaatay, waa u shaqaystay ninka, maasha Allah. Stop losskii 10 pip ahaa muxuu ka helay?
Waa ka qaatay.
Ya, weli move baa ku jira, laakiin waxaan rabaa support inuu samaysmo ugu yaraan 15 minute supportigaas oo kale inuu samaysmo, la jabsado, soo dhaqaaqo. Halkan oo kale entry bay iyadu lahayd qudheedu 17 pip stop loss ilaa 37 pip oo TP ah. Holy, it's okay. Anuu kale targetkayga waa haystay, sababto tradekan ii dhaafi wax kale maaha, 2% ku dhawaad baan haystaa. Marka waxaan yara nacay rejectionka yar baan nacay bas. Hadduun rejectionka lahayn waa qaadan lahaa. Gold de rejection buu soo sameeyey. GBP AUD, holy JPAUD iyada laftiga garbage ah. Euro AUD day Wixii aan ka rabnay oo dhan iyadaa laqdayba. Aniga kule eegday, halkan uu taabanaya, wuu soo noqonaya. Haddana marka sell iska qaato, candle on ii xirmin oo doqoniino, laakiin wick-ga haddaan ka qaadan lahaa markuu jebinayay, 16 pip de waaba isiiyey, oo adigu 12 pip oo nadiifa iga bixi lahayd. Welina waa aaminsanaya inuu sii soconayo. 30 minute ka day, four one hour ka day, one hour, one hour kuna perfect entry wuxuu ka bixinayaa lowska markuu jebinayo. Stop losskaaga yara badan oo hadduu range leeyahay left baa u eegeysa. Waa inoo iyo berri insha Allah iyo trading recapka haddii Ilaahay ka dhigo. Maqrib baa laadimay.